Cikrimata bnu Abi Jahlin, xalqadeennii 29aad iyo Cikrimata bnu Abi Jahlin. Maanta waxaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala saxaabiga loo yaqaan Cikrimata bnu Abi Jahlin. Cikrima waa nin aad iyo aad dagaalka ugu wacan ayuu ahaa ama ugu wanaagsan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa ka sugan laba kelmadood inuu ku yidhi ninkaa. Rasuulku wuxuu yidhi: sayaatiikum Cikrimatu mu'minan muhaajiran falaa tasubuu abaah. Saya'tiikum waxa idiin iman doona Cikrimatu, Cikrime ayaa idiin iman doona, mu'minan isagoo Ilaahay rumaysan iyo rasuulkiisaba, muhaajiran isagoo soo hijrooday, ee falaa tasubuu abaah, aabbihii ha caayina ninkaa. Fa ina saba almeyiti, meydka oo la caayaa, yu'di lxaya, ka nool wuu dhibaa, walaa yablugu lmeyita, meydkana ma gaadho. Meydku haba xumaada ee in la caayo ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu horay wuxuu yidhi: laa tasubuu amwaatakum fainahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Xadiid macnihiisu yahay, ha caayina dadkii geeriyooday, way heleen wixii ay hormarsadeen oo dhan, way heleen wixii ay hormarsadeen oo dhan, way gaadheeni. Cikrima waa ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad Nebi Maxamed u neceb, iskuna dayi jiray ayuu ahaa dacwadda iyo diinta islaamka inuu ishortaago. Waa Cikrimatu bnu Abijahl, intuuna islaamin adduunka wuxuu ugu necbaa Nebi Maxamed iyo magaciisa ayuu ugu necbaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Cikrime aabbihii oo Abijahal ah, ninkii Abijahal la odhan jiray, Carabina ay Abilxakam u taqaanay, Abilxakam bay Qureeshi odhan jireen magiciisa, muslimiintuna islaamkuna wuxuu u bixiyey Abijahal buu u bixiyey, jahliga aabbihii. Wuxuu ahaa hoggaanka ugu sarreeya ee Qureesheed ayuu ahaa, wuxuuna ka soo jeeday qabiilka la yidhaah reer Beni Makhzuum ayuu ka soo jeeday. Wuxuyna qabiilkaasi si guud u ahaayeen qabiilka difaaca Carabta uu ka samaysnaa. Waa la kala lahaa. Reerka Qureesh difaaca u hayaa wuxuu ahaan jiray reer Beni Makhzuum, reerka Abijahal iyo Khaalid bin Waliid iyo nimankaa xaafadooda ayaa weligoodba difaaca Qureesheed ahaa. Reerna talada Qureesheed ayay ahaan jireen, reerna furaha Kacbada ayaa lagu yaqaanay oo ay hayn jireen. Waa la kala lahaa qabaa'ilka Qureesheed, qabiil kastiba xil lagu ogaa ayaa jiray oo loo dhiibi jiray. Haddaba Abijahal wuxuu ahaa nin madaxda Qureesheed ah ama dabadii aan la hadal ayuu ahaa. Inankiisana wuxuu u tarbiyeeyey inuu xilkan uu Qureesh u hayo isagu uu u qabto. Cikrima wuxuu isku dhigay inuu yahay boqorka Qureesheed ee mustaqbalka, aabbihii ninka bedeli doona ayuu isku hayey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii Ilaahay soo diray ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam dacwadda iyo diinta loo soo dhiibay, markaa ayuu Cikrimo ogaaday Nebi Maxamed inuu boqortooyadiisa khatar ku hayo. Wuxuu is yidhi rasuulku haddii uu rasuul noqdo adduunka oo dhani ay raacaan, dee aduu adduunka meel ku yeelin maysid. Cikrima odhanaya, isagaa is odhanaya, adigu boos adduunka aad ku yeelan oo dambe ma jirto, boqortooyadii aabbahaana halkaasay ku baabi'i doontaa buu yidhi. Kolkaa wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba Cikrima u fuulay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu uga hortegi lahaa, diintana uu u baktiin lahaa nuurkeega. Maalintii Beder aabbihii markuu ciidanka hogaaminayey uu lahaa ilaayo halka Nebi Maxamed uu ku sujuudo aan khamriga ku soo cabo, habluhuna iigu soo heesaan, saddex dharaaroodna halkaa aan soo deganaado, raggii naga baxsadayna aan soo figayno oo aan nustusno waxay yihiin, soo noqon mayna buu lahaa. War safarkii wuu inoo badbaadeyna celiya baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi may buu yidhi, Carabi hana maqashay buu yidhi, horta awooddayada Madiine lafteeda aanu soo qabsanna buu yidhi, raggii naga soo baxsaday ee saxaabada lagu tilmaamayey inay yihiinna aanu soo xidhxidhno buu yidhi, oo aanu tusno waxa ay yihiin, habluhuna halkaa ha noogu soo heesaan, annana khamriga aan ku soo cabno. Maalin kaste 9 halaad baa loo qali jiray ciidankiisa, 9 halaad ilaa 10 halaad inta ka dhexle ayaa ciidankaa loo qali jiray. Tiradiisu intay ahayd 1300 oo nin ayuu ciidankaasi ka koobnaa, 1300 oo nin. Beder markay u soo dhow yihiin ee Beder wax yari ay ka dhiman tahay, ayay 300 ee nin oo nebiga abtiyaashii ahaa Ayaa ciidanka ka dhex kacay. Kolkaasay yidhahdeen hadduu safarka yagii badbaaday inanka aanu abtiga u nahay waxaanu ula dagaalano garan mayno. Rasuulka tolkiina way kaceen. Haddaama annagaa inanka yaga la dagaalamayna bay yidhaahdeen. Ciidankoogii Banu Haashim oo dhan baa tolkoodna halkaa ay istaageen. Abijahalkana kacay. Wuxuu ihi kuwaa abtiga u ah ina bal iska daaya Maxamedo, 300 ee Zuhriyiinta iska daaya oo kuwan reer Banu Haashima intuu inankoogii ina waalay oo isagu ina baabi'iyey, uu midnimadeennii kala jejebiyey, ayaa haddana maanta dagaalkiisa inagaga baxayaan. Iyagaynu ka bilaabi buu yidhi. Iyaguna ma badnayn ciidanka, dee awood badan kumayna lahayn. Wuxuu yidhi mayna badnayn, iyagaynu ka bilaabiyo nin iyaga ka sii dayn mayna buu yidhi, car hay naga tagaan. Qasab inta lagu soo fadhiisiiyey ayay ku qanceen dagaalka inay la galaan iyagoo xagga Quraysh ka socda. Waa nebiga tolkii sala allahu alayhi wasalam. Maalintaa Abijahal ayaa ciidanka hogaaminayey. Difaaciisa ugu adag iyo muruqiisa uu ku dagaalgelayo iyo baagga ugu adaguu ku tiirsan yahay inankiisan buu ahaa Cikrima. Difaaca Abijahal waxaa hogaaminayey Cikrima. Nebi Maxamed ciidankiisii markuu halkaa safay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayuu awaamirtii kama dambaysta ahayd ayuu rasuulku siinayey. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa intuu safay uu ul yar qaaday ayuu ka soo taagan sida salaada loo safo oo kale ayuu safayuu dib u noqon ku lahaa. Ushayr isagoo sidaa uguga dhufanaya. Nin buu rasuulku ushayr sidaa ugu dhuftoo dib u noqo buu yidhi. Markaasuu ninka yidhi ilaahay rasuulkiisii waad i xanuunisay, ushaadii yarayd way i xanuujisay buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisii ii jar buu yidhi, ankaa jarta buu yidhi. Waa nin saxaabadii nebiga ka tirsan. Ankaa jarta buu yidhi, ushaadii way i xanuujisee. Nebigu sala allahu calayhi wasalam iga jaro ayuu yidhi. Markaasuu ninka yidhi ilaahay rasuulkiisii oo halkii ani ushaadu igaga dhacday way qaawanayde, ii banee buu yidhi, aan ka jartee. Markaasuu rasuulku u baneeyuu yidhi jaro. Markaasuu ninkii dhunkaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi ar maxaad sidaa u samaynaysa haddaadan rasuulka ka jaranaynin, waa maxay, maxaad ulahayd aan kaa jarto? Waad aragtiin buu yidhi ragow halkaan taagannahay, Nebi Maxamed inaan dib ula kulmi doono allaa og. Waxaan ku fikiray buu yidhi labadiinna jidh hayse sii taabtaanoo rasuulka sii dhunko, adduunka wakhtiga kugu dambeeya idinkoo Nebi Maxamed adoo sii dhunkaday aad geeriyootid baan islahaa buu yidhi. Markuu rasuulku ciidankiisa halkaa safayey ayuu Abijahalna ciidankiisii oo Cikrimahani uu dee u yahay ninka difaaciisa adag ah, ayuu Abijahalna ciidankii yidhi anna waan idin safayaa buu yidhi. Nebi Maxamed ilaahay buu beriyey sala allahu calayhi wasalam, wuu ducaysanayey. Abibakar baa berber taagnaa. Wuxuu lahaa rasuulku allaahuma in tuhlak haadihi alcisaaba, ilaahow haddii ciidanka yareen wato maanta halkaa lagu halaago oo la baabi'iyo, falan tucbada fi lardi bacda alyowm, maanta kadib dib lagu caabudi maayo. Ilaahow maanta dabadeed lagu caabudi maayo oo diintii islaamku halkaasay ku baaba'aysaa. Markaasuu rasuulku gacmaha taagay, markaasuu gu'iisii yaraa ka dhacay. Marka Abibakar baa ka dambeeyey baa rasuulka gu'i u soo qabtay. Markaasuu Abibakar ku yidhi xasbuka yaa rasuul allah, ducadaasi way inagu filan tahay ilaahay rasuulkiisiiyo buu lahaa. Abijahl baa ciidankiisii halkaa isna ku wata oo halkaa isna labada ciidan way is arkayaan. Abijahl baa yidhi anna waan idiin ducaynaya, ilan wuxuu arkayaa Nebi Maxamed oo ciidankiisii u ducaynaye. Abijahlna ciidankiisii buu safay. Markuu safay buu yidhi waan idiin ducaynayaa. Wuxuu yidhi ilaahow kaayaga xaqa ku taagan, waad aragtaa ninkaa yari wiilkiiyo inankiisiibuu kala eriyey, reerkiis qabay baa baaba'ay, ushayadiibuu dilaaciyey, midnimadayadii baa luntay. Ilaahow kaayaga xaqa ah u hiili, ilaahow haddii uu xaq ku taagan yahay cirka dhagaxya nagaga soo daadi. Eegeg, ilaahow noo hiili xataa ma odhan, ilaahow noo hiili xataa ma odhan. Abijahal halkaa ayuu isna la maray, halkaa ayuu la maray ducadiisii uu lahaa waanu ducaynayaa ciidankayga markuu lahaa, halkaa ayuu la maray. Rabbi baana sheegayo wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaalada ducadooda ilaahay ma aqbala dee, wax laga aqbalayaa ma jirto. Labadii ciidan iyagoo sidaa isku arkaya ayaa Abijahal loo sameeyey difaac aad u adag baa loo sameeyey. Ilaa Nebi Maxamed ciidankiisu waa 300 iyo dhowr iyo toban nin, Abijahal ciidankiisuna waa 1000 nin. 300 ee kunka dheeraa ayaa ka noqday, kunkiibaa usoo hadhay, 1300 baa islaynaya. Nebi Maxamed ciidankiisu tiknika laba midh bay ka wateen. Tiknikadii xilligaa lagu dagaalgelayay farday ahayd, laba faras bay kala wateen. Labada farasna waxaa kala watay Zubayr binu Cawaam iyo Miqdaad iyo Zubayr binu Cawaam iyo waxaa kala watay iyo saxaabigii la odhan jiray Miqdaad bin Laswad miyuu ahaa. Labadaas saxaabi Miqdaad iyo Zubayr ayaa labadaa tiknika kala watay. Halka gaalada aan la tirin karaynin waxa ay wateen intay la egaayeen. Hubkooga daayaba lagamaba warbixin karayo gaalada. Abijahal difaac adag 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 baa loo sameeyey. Abijahal marka sidaa loo eego waxaa la yidhi ul yaroo ka dhex taagan kayn jiq ah Ayaa la moodayey. Kayntan jiqdiihi waa warmaha iyo seefaha ragga. Ninka waran soo tuura ama fallaadh soo ridaa, Abijahl waxba lalama gaadhaynin. Cabdiraxmaan ibnu Coof radia allaahu tacaala canhu laba inan oo yaryar oo caruur ah oonan iskuba hallayn karaynin, xaggay iga xigaan rag baa kaa xiga aanan islahayn, ayuu mid dhinacan iga soo joogsaday buu yidhi dagaalku markuu bilowday. Markaasuu hoosii la hadlay buu yidhi, cammi buu yidhi, adeer, Abijahl ninka la yidhaha ma garanaysaa? Haa, waan garanayaa baan ku yidhi buu yidhi. Itus baan idhi buu yidhi. Oo maxaad ku fali Abijahl? Wallaahi nala kala garan maayo buu yidhi ninka haddaad itusto. Waxaan maqlay Nebi Maxamed inuu caayi jiray. Ninkaa indhoonaysaar buu igu yidhi buu ki yaraa. Haddana xagganuu mid kale iga taabtay buu yidhi. Midba midka kaleu hoos ila hadlaya uu ka qarsanayaa buu yidhi. Waa loo kala badinaya Abijahalkan buu ku leeyahay. Xagganuu midkii kale iga taabtay buu yidhi. Markaasuu isna yidhi buu yidhi, cammi, Abijahl ma garanaysaa? Haa baan idhi buu yidhi. Waxaan maqlay Nebi Maxamed inuu caayi jiray ee nala kala garan maayo ee ninkaa itus. Waxbaan arkay buu yidhi Abijahal oo kayn jiq ah oo ciidan difaacaya ah sidaa u dhex taagan. Markaasaan idhi buu yidhi, ninkaasaan idhi buu yidhi Abijahl. Labadii inan way u kala dheereeyeen. Waxaadan arkaynin inamadii dhallinyarta ahaa oo ciidankii intay sidaa u kala jeexayaan sidaa u dhex maraya, ood moodo dhagax biyo lagu dhex riday siduu dhagaxaasi biyaha u dhex cararo oo kale, ciidankii sidaa u kala dilaacinayo oo Abijahal ku socda. Labadoodiiba Abijahal ayay gaadheenoo gacanta ayay saareen. Markay Abijahal gacanta saareen ayuu kii dambe ina Abijahal Cikrimahan aynu ka warramayno oo markaa aan muslim ahayn ayaa aabbihii oo dhulka ku dhacay markuu arko laba yar yaroo carruurihii ay dileen ay dhulka dhigteen markuu arkay ayuu ka soo dababooday oo mid buu bartaa gacanta ku dhuftay. Saxaabigii wuxuu yidhi maalintii oo dhan gacanta waan dagaalamayey buu yidhi, iyadoo gacantu ijiidmayso dhulka ayay ijiidmayso, harag yar baa gacanta iigu haystay buu yidhi. Waad dhiigbixi iyo dhaawac baa tahay iyo waad dhimanaysa, waxani kuma jirin. Waxa weye gacantii oo jiitamaysa oo dhulka jiitamaysa ayaan dagaalamayey buu yidhi. Gelinkii dambe markay gacantii idhibtay buu yidhi, gacantan jiitamaysa ayaan iskaga joogsaday buu yidhi. Gacantii intaan ku joogsaday baan iska jaray buu yidhi. Sidii ayuu ku dagaalamayey. Nebi Maxamed ayay u yimaadeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasay ku yidhahdeen, labadii yaryaraa way tartamayaan. Waxay ku yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisii Abijahl anaa dilay buu yidhi midi. Kii kalena wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisii oo anaa dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiina seefood keena buu yidhi. Labadiinuba waa disheen buu yidhi ninkaa. Cikrime Abijahl dhaawac buu ahaa oo dhulkuu dhaco wuu dhiman doonaa. Cikrime waa inankiisii. Marka waaqicadaa iyo dhacdadaa wixii ka horreeyey, Cikrime wuxuu nebiga ula dagaalamayey boqortooye jacayl, oo wuxuu islahaa Nebi Maxamed hadduu soo baxo boqortooyadaada iyo magacaaga dib loo arki maayo. Laakiin maalintaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey nebiga iyo muslimiinta wuxuu Cikrime ula dagaalamayey fa'ri aano ayuu ula dagaalamayey. Aabbihii buu lahaa usoo aar, aabbahay baan usoo aarayaa buu odhan jiray. Kolkaa cadaawadda uu u qabay Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo muslimiintu wax aan laga warrami karaynin ayay ahayd. Waxaa la ogyahay Cikrime dagaalkii dambuu soo qaaday, waa dagaalkii Uxud bay ahayd. Dagaalkii Uxud Qureeshi waxay samaysay ciidankii Uxud dagaalka soo galay, maymanada waxay u dhiibeen Khaalid bin Waliid oo maalintaa gaal ahaa ayay u dhiibeen, mushrik ahaa bay u dhiibeen. Ciidanka dhinaca midig ka dagaalamaya Khaalid bin Waliid baa hogaaminayey. Ciidanka dhinaca bidix ka dagaalamayana Cikrimata bnu Abijahl ninkanaa hogaaminayey. Ciidamadii kalena bartanka ayay ka dagaalamayeen iyo qalbiga taliska guud ee Qureeshi. Ciidanka uu hagayeyna taliska bartanka kuwaa ka dagaalamay ahaayeen. Waxaa dhacay markii dagaalkii uu dee aad iyo aad u ba'naaday, waa dagaalkii Uxud, ayuu Abi Sufyaan lahaa xaggana Cikrimaa ciidan adag ka wata, xaggan kalena Khaalid baa ka wada, xaggana ciidankii taliska ayaa muslimiinta iyo saxaabada helay. Saxaabada dhulka ayaa la gariiray oo waynu garanaynaa dagaalka Uxud dhibaatada uu saxaabada u lahaa. Wuxuu lahaa Abi Sufyaan yowmun biyowmin buu lahaa, ama tilka bitilka buu lahaa. Maalintan Uxud waxay u dhigantaa maalintii Beder. Gacanta aanu saarnay buu yidhi saxaabada waa gacantii maalintii ayna saareen oo kale. Cikrime wuxuu maalintaa u soo aarayey aabbihii Abijahal ayuu u soo aarayey oo Beder lagu dilay. Welibana Beder markii lagu dilay xataa meydkiisa uu soo qaadan kari waayey, uu ka cararay Cikrime meydkii aabbihii oo taliskii guud ee Qureesheed ah. Kadibna muslimiintu god bohol ahaa oo qaliib loo yaqaano qaliibu Beder la odhan jiray, qaliibkii ayaa baktigii gaalada ee lagu ururiyey ayuu aabbihii ka mid ahaa, isagoo madaxdoodiiya ayaa godkaa lagu riday maalintaa. Cikrime wuxuu ahaa nin muslimiinta iyo saxaabada sidaa ula dagaalama. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dagaalkii uu ku qabsanayey Maka, dagaalkuu Maka ku qabsanayey, Quraysh way shirtay. Waxay ogaadeen Nebi Maxamed intuu doono inuu ka ciidan badan yahay bay ogaadeen. In alla intuu doono ayuu rasuulku ka ciidan badnaa.
Waxay ogaadeen awood ay iskaga celiyaan Nebi Maxamed iyo saxaabadu inayna jirin bay ogaadeen. Qurayshi waxay go'aan ku gaadhay inay isdhiibto. Inu isdhiibna bay yidhaahdeen. Cikrime go'aanka waa fadhiyey. Go'aankii lagu go'aansaday Nebi Maxamed inaan lala dagaalamin in la isdhiibo goobjoog buu ka ahaa. Laakiin go'aankaasi wuu cuntami waayey Cikrime. Intuu ciidan la soo baxay, uu Maka kala soo baxay, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisii la dagaalan is yidhi. Khaalid bin Waliid oo muslim ah oo maalintii Uxud dagaalka dhinacay ka wada socdeen, laakiin maanta intuu islaamay dhinaca muslimiinta ka socda, Khaalid bay is heleen. Khaalid baa jebiyey Cikrime ciidankiisii, waxna halkii ayay kaga dhinteen. Cikrime iyo waxogaana way baxsadeen oo baxsadkii ayay ku galeen Maka. Iyagoo baxsada ayuu Cikrime wuxuu helay sirtii muslimiinta iyo waxyaabo kamida. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh wuu cafiyey. Wuxuu yidhi iska daaya, waynu cafiyeynaaye, ilaa dhowr nin mooyaane. Dhowr nin ayuu yidhi haddaa daaha Kacbada iyagoo haysta aad aragtiin hadaynina buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Astaarulkacba, marada Kacbada saaran iyagoo haysta haddaad aragtiin. Waa eeg, masaajid Maka ninka jooga aamin buu ahaa, masjidulxaraamka ninka galaa aamin buu ahaa, Kacbada ninka haystaa aamin buu ahaa. Kolka waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhowr nin buu yidhi haddii aad aragtiin iyagoo Kacbada daahooga ka laalaada, hadaynina kuwaas iyaga u xiira. Waxaa ka mid ahaa Cikrimata bnu Abi Jahl, waayo muslimiinta iyo islaamka wuu dhibay, aad buu u dhibay. Cikrime warkiibuu maqlay inuuna nebigu badbaadinayn ama bixinaynin ayuu ogaaday. Cikrime wuxuu go'aansaday inuu xaggaa iyo Yaman u baxsado. Yaman ayuu u baxsaday, xaggan iyo Yaman koonfurta Maka ayuu usoo baxay isagoo Yaman doonaya, isna le halka aad ku badbaadi kartaa waa Yaman. Badda xeebteeda ayuu soo maray isagoo dooni raacaya. Doonida nin muslima leh, doonida nin muslima ayaa leh. Cikrime badda xeebteeda ayuu soo maray isagoo dhuumasho welibana ku jira oo waddo caadiya aan maraynin. Ilaa 10 dumara oo xaaskii Cikrime ay ku jirto ayaa Nebi Maxamed u yimid oo ay la fadhiyaan Faadumo oo inantiisiiya sala allahu calayhi wasalam, iyo xaasaskiisii laba dumara oo kamida, iyo ilaa tobaneeye dumara oo kale oo rasuulka faamilkiisii hoose ay ku jiraan. Waxaa u yimid Cikrime xaaskiisii iyo dumar badan oo ree Maka ah. Way hadleen, way hadleen. Mid niqaaban oo wejiga qarsan ayaa hadashay. Hinde ayay ahayd. Markay hadashay bay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, carrada guudkayga guriga aan ugu necebahay gurigaaga ayuu ahaa, magaca aan ugu necebahayna magacaaga ayuu ahaa, maantana guriga aan ugu jecelahay waa gurigaaga, magaca aan ugu jecelahayna waa magacaaga iyo awoodda Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Xaaskii Cikrime aad bay iyaduna u hadashay. Dhammaan dumarkii way islaameen. Xaaskii Cikrime ayaa tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hal su'aal ayaa iigu kaa dhiman. Waxaan doonayaa ninkaygii Cikrime adigu kaa baxsaday, meel alla meel uu aado ninkii lama garanayo, xaggaa iyo Yaman inuu kacay unbaa la garanaya. Ninkii Cikrime ergaan u ahaye inaad badbaadisid ayaan kaa rabaa bay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidi hadday wax magan geliso wuu magan gelin jiray. Rasuulku wuxuu yidhi, Cikrime waa aamin, ha iska soo noqdo buu yidhi, ninkaasi waa aamine, Cikrime waa aamine, ha soo noqdo. Xaaskii Cikrime oo saxaabigan hadda aynu ka warbixinayna ah, xaaskiisii ayaa inan addoon u ahaayoo Ruumi reer galbeedka ahaa oo ay addoonsan jireen xilligii jaahiliga ayay kaxaysatay. Farxad intay kala badatay ayay addoonkeegii u yeedhay. Markaasay tidhi, nakeen Cikrime raadine. Xaggaa iyo koonfur ayay u soo baxeen. Dhexda iyagoo maraya ayuu inankii addoonka u ahaa gabadhii ayuu hungureeyey, inuu xumo ku sameeyo ayuu damcay. Iskamana celin karto oo waa dumar, waana labadooda oo wehelbayba u wadataaba, waa addoonkeegiiyo wehelbay u wadataa. Waxay ogaatay inaynan ninkan ka badbaadaynin ee inuu faraxumeeyo inay go'aan ka tahay bay ogaatay. Gabadh aad u caqli badan bay ahaydoo waxyaabo ayay uga sheekaysay. Markaasay ku tidhi, anigaaba diyaar kuu ah, anaaba ku doonayey, miyaad ogeydba, anaaba ku doonayey, laakiin hadda maaha bay ku tidhi wakhtigeenuye, iyarsug jaanis baan doonayaa aan biyo helo, aan caynkan helo. Kolba sheeko ayay ku akhridaa, waxaasaan doonayaa waxa aan helo. Ninkii addoonkii run buu moodayo, wuxuu is yidhi gabadhu adiga ayay isku kaa nadiifinaysaaye iska yara sug buu yidhi intay kuu diyaargaroobayso. Reer ayay ku soo baxeen Carbeed. Reerkii markay ku soo baxeen bay gabadhii reerkii raggii joogay la hadashay oo waxay tidhi, waa addoonkaygii, ii qabta, anuu i doonayaa inuu ikufsadee. Reerkii ayaa qabtay addoonkiioo waa la figeeyey. Haye xidhnaadabay tidhi intuu ragii imanayo.
Raggii kaxeeyaa intuu imanayo addoonkaasi halkaa ha igu xidhnaado, haye bay yidhaahdeen. Halkii ayuu ugu xidhnaayo, way iskaga tagtay. Keligeed ayaa dhaqaaqday, xeebta ayay martay. Cikrimo oo la heshiinaya nin muslima oo Yaman ku soo socda, oo doonida ninka muslimkii akhlis uu leeyahay, war ikhlaas samee. Oo waa maxay ikhlaasku? Uu leeyahay, war ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, kelmaddaas dhe, doonidayda waan ku qaadaya uu leeyahay. Ayuu Cikrimina ku leeyahy, wallahi kelmaddaasaan ka soo cararay, kelmaddaasi waabataan ka soo cararay, sideenu idhaahdaa, iyadaabaan ka soo cararay buu Cikrimana leeyahay. Iyagoo ishaysta ayay xaaskiisii halkaa ka soo baxday. Xaaskiisii markay halkaa ka soo baxday ayay la hadashay Cikrime, waxayna ugu bishaaraysay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu aamin yeelay, uu iyada ergadii ka aqbalay ayay u sheegtay. Cikrime wuu rumaysan kari waayey, ooma Maxamedoo saan ogaa aan u dhibay ayaad i leedahay hadda wuu ku cafiyey? Haabay tidhi, wuu ku cafiyey oo warkaa anaa kuu haya, go'aankaa anaa ku siiyey, warkaana anaa kuu hayo, wuu ku cafiyey ninkaasi. Intaa markuu yidhi buu Cikrime markii dambe ayay ku qancisay, Cikrime ayay ku qancisay inuu soo raaco, uu la soo noqday. Cikrime muslim ma aha. Reer ayay soo degeenoo guri ayaa lagu martiqaaday oo gurigaa dega ayaa lagu yidhi. Xaaskiisii ayuu doonay inuu la kulmo habeenkii iyagoo gurigii jooga. Waxay ku tidhi, lagama yaabo inaynu is aragno. Waayo buu yidhi. Waxay ku tidhi, anna muslimad baan ahay, adna mushrik baa teesaynu isku arki, sowta layna kala kaxeeyey. Markaasuu Cikrima yaabay oo wuxuu yidhi, diinka aad haysato ee aniga inuu anigu weligeenba dee waynu kulmi jirnoo reer baynu isku ahayne ina kala fogeeyey, waa diin laga yaabo buu yidhi. Cikrima ilah yaabbu u keenay. Reerkii addoonka loogu sii xidhxidhay ayay u soo hoydeen. Markii dambe addoonkii ayuu arkoo seefuu hayey buu kurka kaga jaray. Cikrima ma ahayn muslim markaa, addoonkii bartii ayuu ku dilay. Way yimaadeenoo Maka ayuu soo galay. Intuuna Maka soo gaadhin ayuu rasuulku kelmaddan saxaabada ku yidhi: saya'tiikum Cikrimatu mu'minan muhaajiran falaa tasubuu abaah fa ina saba almayiti yu'di alxaya walaa yablugu almayita. Saya'tiikum waxaa idiin iman doona Cikrimatu, Cikrime ayaa idiin iman doona, mu'minan isagoo mu'mina oo iimaan leh, muhaajiran oo haddana soo hijrooday, ee falaa tasubuu abaah, aabbihii ha caayina, fa ina saba almayiti, meyidka oo la caayaa, yu'di alxaya, ka nool wuu dhibaa, walaa yablugu almayita, meydkii la caayayeyna ma gaadho. In yar kadib kelmaddaa markuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam ayuu Cikrima bartaa ka soo kacay, uu rasuulka isa soo dultaagay. Rasuulka iyo saxaabadii ayuu isa soo dultaagay. Markaasuu farxad rasuulku uu ku farxay ayuu u kacay. Rasuulka go'a ka dhacayo xataa go'ima haleelin inuu qaato sala allahu alayhi wasalam. Waayo seef bilaagal ah, nin dagaalyahan ah oo Carab oo dhan ka dhex tilmaanaa ayaa soo islaamay oo maanta ku soo biiray difaacii muslimiinta. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: marxaban biraakibi almuhaajir. Marxaban, soo dhoweyn ayaa u sugnaatay, biraakibi, raakibka, almuhaajiri, muhaajirka ah. Alraakib almuhaajir, soo dhoweyn ayaa u sugnaatay buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabigaas kelmadihii uu kula hadlay nebigu markuu islaamayey kelmadaha ayay ahaayeen. Waana min taxiyati nebiyi, nebiga salaantiisii sala allahu alayhi wasalam, licikrimata, Cikrima uu ku salaamay weeyi. Marxaban biraakibi almuhaajir, soo dhoweyn ayaa u sugnaatay raakibka muhaajirka ah, soo dhoweyn ayaa u sugnaatay. Kaana fii awaakhiri alciqdi thaalithi min cumurihi yowma sadaca nabiyu raxmati bidacwati alhudaa walxaq. Nebiga sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa fii awaakhiri alciqdi thalith, waa tobankii saddexaad, waa 30 jirka aakhirkiisii ayuu ahaa, oo min cumurihi, xagga cumrigiisa ah. Yowma sadaca, maalintii uu dilaaciyey, nebiyuraxmati, nebigii raxmaddu, bidacwati alhudaa, hanuunka dacwadiisii, iyo walxaqi, xaqa dacwadiisii maalintii uu dilaaciyey. Waa 30 jirkii ayaa u sii dhammaanayey. Wa kaana wuxuu ahaa inankani min akrami Quraysh, Qureeshka ugu sharafta badan ayuu ahaa, xasaban, xagga nasab ahaan. Qureesh cid ka sharaf badnayd kuma jirin. Wa akharihim, Qureeshka ugu badan ayuu ahaa, maalan, xagga maalka. Wa acazihim, ka ugu ciziga badan ayuu ahaa, nasaban, xagga nasabka. Tilmaamaha ayuu ku tilmaanaa Cikrimata bnu Abi Jahlin waa min akrami Qurayshin xasaban, xasab ahaan nin ka sharaf badani Quraysh kuma jirin. Wa akarihim maalan, nin ka hanti badani Quraysh kuma jirin. Wa acazihim nasaban, abtirsiin ahaan iyo nasab ahaanna ninka cizi badnaa kuma jirin. Wa kaana jadiiran bihi, xaq wuxuu u lahaa ama uu mudnaa an yuslima, inuu islaamo, kamaa aslama nudaraa'uhu, da'yartii muslimiinta iyo dhallinyartii muslimiintu siday u islaameen, oo min amhaali Sacad ibni Abi Waqaas, Sacad ibni Abi Waqaas, wa Muscab ibni Cumayr iyo Muscab ibni Cumayr, wagayrihima, iyo kayrkood siday u islaameen, oo min abnaa'i albuyuutaat, guryaha inamadooda, almarmuuqati, indhaha lagu hayay, fii Makata, Maka dhexdeeda. Lowlaa abuuhu, aabbihii hadduuna jiri lahayn, sidaa ayaa dhici lahayd. Faman yakuunu haada alabu, aabbahaasi waa ayo? Yaa turaa, maxaad u malaynaysaa aabbahaa? Faman yakuunu haada alabu, aabbahaasi waa ayo? Yaa turaa, maxaad u malayn aabbahaa, maxaad u malayn? Innahu ninkani jabbaaru Makka, waa Maka kii ugu awoodda badnaa, alakbaru ee ugu weynaa, wa zaciimu shirki, waa shirkiga hoggaankiisii, alawal ee namber waaxidka ahaa, wa saaxibu nikaal, wa saaxibu nakaal, waa cuquubada kii u saaxiibka ahaa, alladii kaasoo imtaxana Allah, Ilaahay uu ku imtixaanay, bibadshihi, qabashadiisa, iimaana almu'miniin, mu'miniinta iimaankooga ayaa lagu imtixaanay. Fa habatuu, way sugnaadeen, mu'miniintii way sugnaadeen, ninkanaa noqday nin lagu imtixaanay. Wakhtabara bikaydihi, shirqooladiisa wuxuu ku jirabay, sidqa almu'miniin, mu'miniinta runtooda, oo fasadaquu, run bay sheegeen. Innahu ninkani Abujahlin, waa Abujahl ninkii la odhan jiray, Abujahl ninkii la odhan jiray weeyi. Wa kafaa, isaga ayaa ku filan. Wa kafaa haadaa abuuh, kan ayaa aabbihii ayaa ku filan oo aabbanimo ugu filan. Shar haddii la doonayo, aabbihii wuxuu ahaa meesha sharku uu ku gebagaboodo. Amaa huwa isaga fa Cikrimata bnu Abi Jahlin, waa Cikrimihii ina Abi Jahl, Almakhzuumiyu, waa ree Beni Makhzuum, axadu sanaadiidi Quraysh, geesiyadii Qureysheed mid ka mida weeyaan, almacduudiin ee farakutiriska ahaa. Wa abrazu fursaanihaa, dagaalyahankeega kii ugu muuqaalka badnaa weeyi, almarmuuqiina ee indhaha lagu hayey. Wajada Cikrimata bnu Abi Jahlin, Cikrimihii ina Abi Jahl wuxuu helay nafsahu, naftiisa, madfuucankiiyoo loo soo kaxaynayo, bixukmi zacaamati abiih, aabbihii hogaamiyenimadiisa xukunkiisii, ilaa munaawa'ati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inuu la coloobo ayuu hogaankaasi ku kalifay. Munaawa'adii Nebi Maxamed buu ku kalifay. Munaawa'a waa mucaadaad, waa la colaytan. Wajada Cikrimatu bnu Abi Jahlin, Cikrimihii ina Abi Jahl wuxuu helay nafsahu, naftiisa, madfuucankiioo loo kaxaynayo, bixukmi zacaamati abiih, aabbihii hoggaankiisa dartii, ilaa munaawa'ati Muxamedin, Nebi Maxamed inuu la colaytamo calayhi salaatu wasalaam. Facaadaa, wuu la colaytamay, alrasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ashadd alcidaa'i, collaytanka ugu xun ayuu la collaytamay. Wa aadaa, wuu dhibay, asxaabahu, asxaabtiisii ayuu dhimay. Afdaxa aliidaa'i, dhibka ugu foolxun ayuu saxaabada ku sameeyey. Wasaba, wuxuu ku da'siiyey, cala alislaami, islaamka, iyo walmuslimiina, muslimiinta, min annakaali, xagga cuquubada, maa qarad bihi, waxay ku qabowsato, caynu abiihi, aabbihii ishiisu. Aabbihii ayaa ku farxi jiray markuu arko siduu muslimiinta u dhibayo. Walamaa qaada, markuu hogaamiyey, abuuhu, aabbihii, macrakata shirki, macrakadii shirkiga iyo gaalnimada, yowma Bedrin, maalintii Beder. Wa aqsama, markuu aabbihii ku dhaartay, bilaata, sanamka Laata, iyo walcuza, ka kalee Cuze, anlaa yacuuda, inuuna ku soo noqonaynin, ilaa Makata, Maka, ilaa idaa hazama, markuu soo jebiyo, Muxamedan, Muxamed mooyaane. Nazala bibedrin, ceelkii Beder ayuu ku soo degey. Wa aqaama calayhaa, halkaa ayuu deganaa, alaaan, 3 maalmood, yanxaru, kiyoo gowracanaya, aljazuura, geela, wayashrabu, isagoo cabaya, alkhumuura, khamrada, wa taczifu, kiyay u tumayso, lahu isaga, alqiyaanu, habluhu, bilmacaazifi, durbaanada. Halkaa ayay habluhu durbaanada uga tumayeen. Lamaa qaada, markuu hogaamiyey, Abujahlin, Abujahl, haadihi lmacrakata, dagaalkan, kaana ibnuhu, inankiisu wuxuu ahaa Cikrimatu, Cikrime, caduduhu, muruqiisa, aladii kaasoo yactamidu calayhi, uu cuskado, wayadahu, gacantiisa, allatii gacanta oo yabdishu bihaa, uu wax ku soo qabsado. Walaakina Laata, sanamka Laate, iyo walcuza, ka kale Cuze la yidhaahdaa, Lam yulabiyaa mayna ajiibin nidaa'a Abijahlin. Abijahl markuu u qayshaday waxba kamayna ajiibin. Liannahumaa labadaa sanam laa yasmacaani ma maqlayaan. Walam yansuraahu umayn hiilin fii macrakatihi dagaalkiisii. Liannahumaa iyagu caajizaani caajiz bay ahaayeen aan awood lahayn. Wax alla waxay qaban karaan ma jirin. Fakhara waxaa dhulka ku soo dhacay sariican isagoo meyd ah duuna Bedrin ceelkii Beder agtiisa. Wa ra'aahu wuuna arkay ibnuhu inankiisii Cikrima bicaynayhi labadiisa indhood buu ku arkay aabbihii oo meyda. Wa rimaaxulmuslimiin muslimiinta warmahooguna tanhalu way ka cabbayaan min damihi dhiigga aabbihii. Kii warmihii muslimiinta ee oomana aabbihii dhiiggiisa ay ka cabbayaan ayuu inankiisii arkay. Wa samicahu wuu maqlay biudunayhi labadiisa dhegood ayuu ku maqlay inankani. Wa huwa aabbihii oo yudliqu sii daynaya aakhira sarkha qayladii ugu dambaysay oo infarajad canhaa ay u kala baxaan shafataahu labadiisa debnood. Qayladii ugu dambaysay ee labadaa debnood ka soo baxa ama labada debnood ay ku dhawaaqaan dhegihiisuu ku maqlayey. Waa aabbihii oo qayliyaya ayuu maqlaya. Caada waxaa soo laabtay Cikrimatu Cikrime ayaa ilaa Maka, Maka ku soo laabtay. Bacda an khallafa intii uu ka tegey juhata sayidi Quraysh, Quraysh oo dhan boqorkooga meydkiisii ayuu kaga yimid. Fii Bedrin ceelkii Beder ayuu kaga yimid. Faqad acjazathu way cajzi gelisay alhaziimatu jabkii soo gaadhay can an yadfara inuu ku guulaysto bihaa meydka aabbihii liyadfinahaa si uu ugu aaso fii Makata Maka. Meydkii aabbihii ayuu soo qaadan kari waayey. Maxaa Quraysh horta madaxdeeda hal nin baa ka hadhay, hal nin ayaa ka hadhay. Halkaa ninna maalintii Quraysh dagaalkaa ay tegaysay nin uu dayn ku lahaa ayuu yidhi arkaale adaa ii daymaysane buu yidhi dagaalka raac, halkaan anuu ka bixi lahaa aduu ka bax. Ninuu dayn ku lahaabuu odaygaa Qureysheedna ka baxay. Waxaa dhacay baaqigii Qureysheed Beder markay ku jabeen nin nin raacay kumuun jirin. Inankan Cikrime aabbihii meydkiisa isagoo arkaya intuu qaadan kari waayey ayuu bartaa ka dhaqaaqay isagoo cararayo kabna luli kabna laalaadin. Ninkii ugu horreeyey markuu Quraysh ku dhex dhaco uu uga warramo sida uu ciidankii Qureysheed u jabay ee la warsaday waa la rumaysan kari waayey. Abijahl baa dhintay, nin alla ninkii madax oo Cod baa dhintay, oo Shay baa dhintay, oo fulaan baa dhintay, madaxdii oo dhan uun buu yidhahdaa kaa ka warran saw ka dhintay, kaa ka warran saw ka dhintay. Safwaan ibnu Umaye ayaan filayaa inuu wareysanayo. Wuxuu yidhi arninkani wuu waalan yahe ha waraysanina buu yidhi, intii dhexda uu sii socday oo ciidanka la socdu waashaye, bal car eega buu yidhi, anigana wuu dhintay buu odhanayaaye eega buu yidhi. Intuu kacay ayuu meel yaroo geed hoos tegey, geed yaroo halkaas Maka ku yaalla ayuu hoos fadhiistay. Annagay waraysta buu yidhi, wuu dhintay buu odhan doonaaye. Hebel ka warran baa lagu yidhi, isaga hebel wuu dhintay ma odhan, waa ka geedkaa hoos fadhiya buu yidhi isagu kaasi. Markaas horta Qureeshi ogaatay ninkani warkuu sheegayaa inuu run yahay bay ogaadeen. Ninku warkuu ninkani sheegayaa war run ah inuu yahay ayay ogaadeen, oo raggan uu leeyahay way dhinteen rag dhintay inay yihiin bay fahmeen. Maalintaa haddaba Cikrime oo ninkanan ka warramayna ah meydkii aabbihii wuu qaadan kari waayey. Caada Cikrimatu Cikrime wuxuu ku soo noqday ilaa Makata, Maka ayuu ku soo noqday. Bacda an khallafa intii uu ka yimid juhata sayidi Quraysh, Quraysh boqorkooga meydkiisii fii Bedrin Beder intuu kaga yimid. Faqad acjazathu waxaa cajzi gelisay alhaziimatu jabkii ayaa cajzi geliyey can an yadfara inuu ku guulaysto bihaa meydka aabbihii liyadfinahaa si uu ugu aaso fii Makata Maka si uu ugu aaso. Wa arqamahu waxaa welibana qasab kaga dhigay alfiraaru baxsadkii ayaa calaa tarkihaa inuu uga tago meydka aabbihii lilmuslimiin inuu uga tago. Fa alqowhaa muslimiintii waxay ku tuureen filqaliibi godkii ayay ku tuureen, godka ayay ku tuureen muslimiintu aabbihii godkiibay ku tuureen. Maca alcasharaati tobannaan isagoo la socda oo min qatla almushrikiin mushrikiinta raggii laga laayey ah. Wa ahaaluu muslimiintu waxay ku hoobiyeen calayhaa bakhtigaa gaalada ee godka lagu tuuray arrimaala ciidda ayay sidaa ugu hoobiyeen, majarafadahay la boobeen oo ciiddii ayaa lagu rogay. Wa mundu daalika alyowm maalintaa laga bilaabo way isbeddeshay ninka Cikrime la odhan jiray cadaawadiisii. Markii hore cadaawadda Nebi Maxamed iyo muslimiinta uu u qabaa boqortooye doon bay ahayd. Maalintaa laga bilaabana aarid uu u soo aaraya aabbihii ayuu dagaalka dib u soo galay ninka Cikrime la yidhaah uu doonayey Nebi Maxamed iyo saxaabada inuu uga soo aarsado. Halkaa waxaynu arki doonnaa Nebi Maxamed dadkii la dagaalamayey ee haddana Ilaahay uu ka guuleeyey Inay ka mid ahaayeen Cikrimo iyo rag lamidii dagaalyahan rag ah ayuu Nebi Maxamed Ilaahay ka guuleeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Haddana dadkii noocaa ahaa ee cadaawaddaa u qabay diinta islaamka ayay qaateen, waxaynu noqdeen raggii ugu difaaca badnaa ee muslimiinta iyo islaamka difaaca. Waynu arki doonaa Cikrime markuu islaamay nooca uu muslimiinta u difaaci jiray ayaynu garanayna. Waayo nifaaqa iyo munaafiqnimada Ilaahay haynaga badbaadiyo. Adoo ninkana afkaa uga qosla, uurkana wax kale ku haysta, waa munaafaqnimo. Munaafaqnimo weeyi. Haddaad tahay muslim, haddaad haa tidhaana haadaad waa inay haa ahaataa, haddaad maya tidhaana mayadaad waa inay maya ahaataa. Warkaaga wax qarsoon oon labadaa ahayn oo lagugu soo hagaagi karaa hadday jirto, waa calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaan. Xalqadeennii 29aad iyo Cikrima intii uuna islaamin waxyaabihii aynu ku soo aragnay ayaa inoo gebagabootay, halkaa ayaynu ku daynaynaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Xalqadeennii 30aad iyo Cikrime ayaynu ka warramaynay. Xalqadii hore Cikrime waxaynu ku soo aragnay inuu ahaa nin cadaawadda uu muslimiinta u qabaa aad ninay u daran tahay inuu ahaa ayaan soo aragnay. Wa mundu daalika alyowm, maalintii aabbihii la dilay laga bilaabo, asbaxa waxa uu ahaaday licikrimata bni abi jahlin, Cikrimihii ina Abi Jahal, maca alislaami, islaamka miciisa, sha'nun aakhar, arrin kale ayuu yeeshay. Faqad kaana wuxuu ahaa yucaadiihi mid islaamka la colooba fii baadi'i alamri, amarka bilowgiisii, xamiyatan qiiro liabiihi, aabbihii uu qiiroonayo, qiiro aabbihii xukunkiisa uu qiiroonayunbuu muslimiinta ula dagaalami jiray. Fa asbaxa wuxuu noqday yucaadiihi hadda mid ula colooba muslimiinta alyowma maanta ha'ran aano iyo soo aarid lahu aabbihii uu soo aaranayo. Wa min hunaa halkaa laga bilaabo imbaraa wuxuu isku soo tuuray Cikrimatu, ninkii Cikrime la odhan jiray, iyo wa nafarun guruub oo miman qutila dadkii la laayey aabbaa'uhum aabbayaashood fii Bedrin Beder lagu laayey, yu'arisuuna iyo inay shidaan iyagoo shidaya naar alcadaawa, cadaawadda dabkiisa ayay shidayeen raggii aabbayaashood la laayey oo dhani fii suduuri lmushrikiin, mushrikiinta laabahooga ayay cadaawadda ku shidayeen. Aabbahaabaa isagoo boqora noocaa loo dilay, aabbahaabaa isagoo boqora noocaa loo xidhay oo hadda xidhan oo asiir ah. Halkay nololi kuu taallaa haddaadan aabbaha soo furanaynin? Halkay nololi kuu taallaa haddaadan aabbaha u soo aaraynin? Inankaagiibaa caynkan ah, walaalkaabaa caynkan ah, seedigaabaa noocan ah. Halkaa ayaa lala mari jiray. Markaasaa nin kale oo la odhan jiray Kacbul Axbaar oo yuhuudi ah oo gabayaa ah ayaa isna gabayaa aad u badan tirin jiray, oo gabayaagaa wuxuu kaga warrami jiray uun madaxdii Qureesheed ee la laayey, madaxdii Qureesheed ee la laayey unbuu ka warrami jiray sharaftoodii. Adduunku sida xidigaha iyo dayaxa buu madaxdaa u eegi jiray buu yidhi. Maxamed iyo asxaabtiisiibaa halkan Beder intay ku heleen bahalka u dhigay. Wax kaste ayuu gabay ku tirin jiray ninkaa Kacbul Axbaar lo odhan jiray. Nebi Maxamed baa maalin saxaabada ka dhex kacay, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ninkaa Kacbul Axbaar ee yuhuudiga ah, ninkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisaba wuu dhibay, ninka ayaa iga qabta buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalkii Maxamed ibnu Maslama iyo raggu ku jiro ayaa gacanta taagay. Walaalkii Maxamed ibnu Maslama ayaa ka mid ahaa, waxa yidhi Ilahay rasuulkiisii annagaa kaa qabanayna, annaga nagu daa, soo walaalkay ma aha, annagaa kaa qabanayna, iska ilow buu yidhi. Kolkaa naas bay wada nuugeen, walaalkii aabbe iyo hooye wada dhaleen ma aha, naas bay laakiin wada nuugeen. Maxamed ibnu Maslama iyo ragguu ku jiro ayaa gacanta taagay. Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow, markaanu doonayno ninkaad ileen waa nin boqoroo la ilaalinayo ciidamo lehe, sidaanu dee u dilayno markaan doonayno waa inaanu waxyaabo odhan karno, walow beenba ha ahaadaane fasaxaanu u ahaano. Halkii bay ka dhaqaaqeen. Maxamed ibnu Maslamiya nin kale ayaa u tegey. Kacbulaxbaar bay ku soo baxeen. Waxay yidhahdeen Kacabow, nin caqli badan inaad tahay maantun baanu ogaanay. Maxamed weligaaba waad sheegi jirtay, indheer garad baad adu ahayd, arrinkiisaba horaad usii adu afahantay. War ninkii maanta wuxuu nagu yidhi hanti keena, hanti annaan hayninba ayuu nagu waajibiyey, intaa keena buuna yidhi. Maanta ayaanu anagu fahnay ninkii warkiisa. War dee waxaanu kaa doonaynaa maal, maalna sii. Qosol buu u dhacay Kacbulaxbaar, aad buu u farxay. Markaasuu yidhi kol haddii ay maanta fahmeen, hadday asxaabtiisii maanta ka soo yaacayaan, Maxamed warkiisii halkaasuu kugu daayey. Anigu waamaan fahmayba buu yidhi ninkan, sow sidaan idiin sheegi jiray ma aha, waa tabtii aad noo sheegi jirtay bay yidhahdeen, sidii aad noo sheegi jirtay wey. Hanti aanaan karayn buu hadda keenana leeyahay. Ha dee iskaga kaalaya haddaba, aniga boqortooyadaydiibaa idiin goglan, kaalay oo iskaga soo baxa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen war aanu la dhammayne eh, halkuu ku gebagaboodo aanu aragne eh, kol haddaanu intaa la soo soconnay aanu la soconno sirta iyo warka wixii jirana adiga aanu kuu soo tabine eh, war hantida yarna sii.
Markaasuu yidhi haye in nin kastowba waan ku siinaya inankaaga curdeedii keen, rahan baan usii haysanaye. Waa qosol bay dhaceene, waxay yidhaahdeen war inamadayadu waa inamo bilaa tarbiyada bay yidhaahdeen. Markay ku arkaan cay ayay kuu miisayaan. Markaasaa la odhan doonaa war waxaan boqorka caayayaa waa maxay? Rahan buu u haystaa baa la odhan doonaa. Rahan wuxuu rahanta u haystay baa sidaa u caayaya, adigay dhaliil kugu noqoni. Iska daa inamadayada curdeed, maxaad ku fali? Haddaba nin kastaba xaaskaaga ii keen buu yidhi, xaaskaaga ii keen, xaaskaaga ayaan rahan u haynayaa inta aad ii soo celinaysiin dayinkaasi. Ceeb bay yidhaahdeen, ma walaalkaabaad xaaskiisa rahan u haysan in yarood ku dhaantood u dhiibtay? War waa ceeb eh, carab baad ceeb uga bixiya, nin sharaf loo la yaqaan baa tahaye, wax kale codso bay yidhaahdeen. Ka warrama hubka yaga haddaan kuu keeno, waa kay ku dili lahaayeen. Ka warrama hubka yaga haddaan kuu keenna bay yidhahdeen. Ha haddaad garateena hubka ii keena buu yidhi. De hubkaan rahan idinka haysta ii keena. Hubkii ayay yidhahdeen hubkaanu kuu keenaynaaye la soco. Hubkii ayay u soo qaadeen. Goorma ayaynu isku nimaadnaayoo caawa ii kaaleya buu yidhi. Habeenkii markuu galay ninkani waxa weeye intaasoo wuxuu lahaa dayr ayuu lahaa oo dee maxaa qalcad buu lahaa, intaasoo qalcadood la xidhayo. Markii uu gabalkii dhacay ee albaabadii ay soo garaaceen ayuu u soo bax is yidhi. Markaasay xaaskiisii xagga dambe ayay qabatay. Markaasay tidhi xilligan xaggeed u baxaysaa? Markaasay tidhi may nimanba ii yeedhayoon doonayaa, hadal dhiig ka daadanaya ayaan maqlaabay tihi, war nin la dilayaan maqlaaye. Way waxbay sawiratay, ka joog ha bixine, waa walaalkay buu yidhi. Midda kale geesi haddii geeri loogu yeedho miyuu ka gabadaaba? Geesiga haddii geeri loogu yeedho kama gabado buu yidhi, siidaa. Ninkii wuu ka baxay, labadii nin buu u tegey. Labadii nin kolkaa waa kan seeftii way u sidaan seeftani, laakiin waatay ku dilayeen, ma ogtahay? Maxamed ibnu Maslama ayaa yidhi maasha Allah, waarniyo udgoonidaa buu yidhi, cadarka kaa soo baxaya. Markaasuu qosol intuu dhacay buu yidhi, sow carabta inantii ku jirtay kama guursan buu yidhi. Udgoonkan aad arkaysaa waa inanta gurigeega aan ka soo baxay ayaa gaari ah buu yidhi, oo noocan iga soo dhigto sidan iisoo diyaarisay. Markaasuu ar madaxa ii ogolo buu yidhi, madaxaagaan ursadee cadarka waaba la yaabanahaye. Madaxiibuu haya yidhi, dee wuu isku duubay uun. Duunaka caduwallah buu yidhi, bartii baa lagu dilay. Horta ninkii Kacbul Axbaar ee aadka dagaalkii Beder nimankii Qureesh la laayey u buunbuuniyey, nimankaa ayaa iyagana gacantooda ayuu ku dhintay. Nimankaa gacantooda ayuu ku dhintay oo nebigu markuu yidhi ninkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisaba wuu dhibay, yaa ninkaa iga celinaya, ayay ka mid noqdeen. Maxamed ibnu Maslama iyo ragu ku jiro ayaa u baxay. Wa min hunaa halkan imbara waxaa isku soo tuuray ama u soo degdegay Cikrimatu, ninkii Cikrime la odhan jiray, iyo wa nafarun guruub miman qutila dadkii la laayey aabaa'uhum aabbayaashood fii Bedrin Beder lagu laayey, yu'arisuuna iyagoo hurinaya naara alcadaawati cadaawadda dabkeega fii suduuri lmushrikiin mushrikiinta laabahooga ka shidaya, calaa Muxamedi nebi Maxamedna ay u hurinayaan sala allahu calayhi wasalam. Wayudrimuuna iyagoo shidaya jadwata thari aaridda iyo aanada dhimbiisheeda fii quluubi almawtuuriin dadkii laga tegey ee la witriyey ee gablanka ahaa, dadkii dee madiga ahaa, madiga dadkii wada madiga ahaa, fii quluubi almawtuuriin dadkii madiga laga dhigay quluubtooda ayaa cadaawadda lagu hurinayey oo min Quraysh Qureeshin Quraysh ah. Xataa kaanad ilaayay ahaato waqcatu Uxudin dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud ayaa meesha yimid. Kharaja waxaa soo baxay Cikrimata bnu Abi Jahlin ayaa soo baxay ilaa Uxudin, dagaalkii Uxud ayuu u soo baxay. Wa akhraja macahu wuxuu soo kaxaystay zawjahu xaaskiisii Umu Xakiim, gabadh Umu Xakiim la odhan jiray uu qabayna wuu soo kaxeeyey, litaqifa si ay isku taagto maca niswati dumarka almawtuuraati laga tegey ee iyagana laga dhintay, dumarka laga dhintay ee halkan ka barooranaya ee raggoogii Beder lagu laayey, si ay ula baroorato oo ay durbaanka ugu tumaan ciidankan Qureesheed, oo ninka jabis yidhaahdaa hablaha halkaa ka barooranaya intuu arko uu adkaysan waayo halkaa inuu ku dhinto mooyaane una ka cararin. Qureeshininiyuna inaga cararin bay isku ballansadeen. Dumarkoogii bay soo kaxeeyeen oo safka hore intay keeneen ayay yidhahdeen ragga halkaa idinku ka tirtirsiya bay yidhahdeen. Haddaba Cikrime xaaskiisii Umu Xakiim buu soo kaxeeyey isna. Wuxuu yidhi dumarkaa laga dhintay ku biiro halkaa naga tirtirsi buu yidhi. Wa akhraja wuxuu soo saaray macahu maciisa zawjahu xaaskiisii Umma Xakiimin, Ummu Xakiim la odhan jiray, litaqifa si ay isku taagto maca niswati dumarkii macooga almawtuuraati laga dhintay fii Bedrin Beder lagaga dhintay waraa'a sufuufi sufuufta dhabarkooga dambe, halkan lagu dagaalamayo meel u dhow. Wa tadriba macahunna si ay macooga ula garaacdo cala dufuufi durbaankan la tumaya si ay ula garaacdo, taxriidan dhiirigelin darteed liqurayshin Quraysh lagu dhiirigelinayo cala alqitaali dagaalka.
Wa tahbiitan iyo sugid lifursaanihaa dagaalyahankeega lagu sugayo idaa xadathatu markay u sheekayso anfusuhum nafahoogu bilfiraari inay baxsadaan. Naftu markay ugu sheekayso baxsad ayaa la odhanayaa sugnaada meelaad ku baxsatiin ma jirte. Wa jacalad waxay ka yeeshay Qurayshun Qurayshi calaa maymanati fursaanihaa dagaalyahankooga dhinaca midigna Khaalid ibn alwaliid, Khaalid ibn alwaliid bay yidhahdeen midigtayada ka dagaalgal. Wa calaa maysaratihim dhinaca bidixdoodana waxay yeeleen Cikrimata bni Abi Jahlin, Cikrimata bni Abi Jahlna ciidanka bidixda ka dagaalamaya ayay ka dhigeen. Wa ablaa waxay muujiyeen alfaarisaani labadaa dagaalyahan almushrikaani ee maalintaa gaalada ahaa fii daalika alyowmi maalintaa balaa'an balaayo ayay muujiyeen. Rajaxa xoojiyey kafata Qurayshin, Quraysh kafadoodii ayaa xoog yeelatay. Calaa Muxamedi nebi Maxamed dushiisa ayay ka xoog yeesheen iyo wa asxaabihi asxaabtiisa. Wa xaqaqa lilmushrikiina mushrikiinta wuxuu u sugay annasra guul alkabiira oo aad u ballaadhan. Oo mima jacala waxa ka yeelay Abaa Sufyaan yaquulu inuu yidhaahdo haadaa biyowmi Beder, maalintani waxay u dhigantaa maalintii Beder. Maalintii Beder haddii si xun naloo laayey, annana maantaanu si xun uga aaranay. Waxaa dagaalkaa ku xigay dagaalkii Khandaq. Dagaalkii Khandaqee axsaabtu isa soo bahaysatay ee Suuratulaxzaab Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala, ee gaalo oo dhani adduunku intuu isa soo bahaystay magaalo qura laysku soo bahaystay, magaaladii dhinac kasta ciidamo ay ka soo degeen. Ee rasuulku markuu arkay ciidamadani ciidan lala dagaalami kara inayna ahayn, ayuu rasuulku saxaabadiisa la tashaday. Markaa waxay talo ku bixiyeen in maxaanku idhaahdaa magaalada lagu wareejiyo god aad u dheer oo dhufays ah oo farasna uuna maraynin, ninina uuna soo gudbi karaynin in lagu wareejiyo. Haddii la is yidhaahdo ha la aaso oo nimankaa gaaladu ay is yidhaahdiin aasana, dee nin aasaya waa nin maxaanku idhahaa iska dhigay gaashaankii oo leebkii iyo fallaadhii iyo warankii dhibtay oo majara qaatay, dee halkanaa laga tooganaya, muslimiintana ka gaadhgaadhsiinaysa. Markaa meydkoogaa badanaya markaa hadday aasa is yidhaahdiinna ma aasi karayaan. Khandaqii ayay saxaabadu bilaabeen. Saxaabadu markay khandaqii iyo godkii bilaabeen ayay saxaabadu dhiirigelintooda waxaa ka mid ahayd rag gabayaa ku jiray, lain qacadna wanabiyu yacmalu idan min gabaygaas ayay tirinayeen, lain qacadna wanabiyu yacmalu, haddaanu fadhiisanno Nebi Maxamed oo shaqaynaya, annaga camalka yagii halkaa ayuu ku buray oo waxaanu noqonaynaa dad Ilaahay agtooda una camal u oolin. Markaasay saxaabadu halkaa qodayeen. Sallax baa ku soo baxay la jebin kari waayey. Nebiga ayaa loogu yeedho, rasuulkaa jebiyey sala allahu alayhi wasalam. Khandaqa markii la qoday, dagaalkii Khandaqa waxaa ku soo jiray isna Cikrime oo muslim aan ahayn ayaa halkan kaga soo jiray oo dagaalka nimankan Qureysheed ee axsaabta ah ka midka ahaa. Wa fii yowmi alkhandaqi, maalintii Khandaqa, xaasara waxay cunaqabato ku sameeyeen almushrikuuna gaaladu almadiinata magaaladii rasuulka ayaaman maalmo tawiilatan dhaadheer. Fa nafida waxaa dhammaaday sabru Cikrimata bni Abi Jahlin, Cikrimihii ina Abijahl sabirkiisii ayaa dhammaaday. Markii maalmo idil cunaqabatada lagu hayee gaaladu ay dushaa sare uun magaalada ka taagnaayeen ee muslimiinta godkan loo soo mari kari waayey, Cikrime wuu adkaysan kari waayey. War wuxuu ragga aynu baradooda ugu tagno, go'aankaasuu qaatay Cikrime. Wadaaqa darcan, cidhiidhi ayuu galay iyo dhibaato bilxisaari cunaqabatadan quri waxba ma yeelaysa buu yidhi. Fa nadara wuxuu eegay ilaa makaanin meel dayiqin cidhiidhiya oo min alkhandaqi, khandaqa godkii ayuu eegay meel cidhiidhi uu godku ka yahay oo laga tallaabi karo, faraskuu ka boodi karo ayuu eegtay Cikrime. Bartii ayuu faraskiisii ka soo boodsiiyey. Wa aqxama wuxuu soo geliyey jawaadahu, faraskiisii wuxuu soo geliyey fiihi, gudihii ayuu soo geliyey khandaqa. Fajtaazahu wuu soo gudbayba, khandaqiiba uu ka soo tallaabayba. Uma ijtaazahu waxaa soo gudbay waraa'ahu xaggiisa dambe bidcatu nafarin, dhowr nin oo fii ajra'i muqaamara, ismiidaamintii ugu dhiiranayd ah ayay ku soo galeen. Dahaba daxiyatahaa, halkaa waxaa ku geeriyooday ismiidaamintaa Camru bnu Cabdiwuddi nin la odhan jiray Alcaamiri, waa nin dagaalyahana oo Qureeshi ay lahayd. Camru bnu Cabdiwuddi nin la odhan jiray oo dagaalyahana ayaa bartaa ku geeriyooday. Muslimiinta ayaa la boobtay iyaguna warmaha markii ay dee u soo galeen gudahoogii. Kolkaa Cikrime markuu arkay Camru bnu Cabdiwuddi oo bartaa ku geeriyooday, orod ayuu miciinsaday oo qasab ayuu haddana halkii kaga booday, dib dambena wuu ugu soo dhiiran kari waayey. Markii dambe iyagoo dibadda jooga waa kii Ilaahay dabaysha ku salliday subxaanahu wa tacaala. Dabayl ayuu Ilaahay u keenay dheryahoogii maxaanku idhahdaa rogta Oo indhahoogii iyo sankoogii iyo afkoogii dhammaan ciidda ka buuxiso oo waxba ay arki waayaan. Markaasay yidhahdeen, war meesha waynu ku jabaynaaye, dee sidani sax maahe, aynu noqono me dabaylahan maydaan arkayn inagu ina helay. Dabayshiibuu Ilaahay muslimiinta ayuu ugu gargaaray. Wa aqxama wuxuu soo geliyey jawaadahu faraskiisa fiihi gudihii ayuu soo geliyey. Fajtaazahu wuuba soo tallaabayba. Uma jtaazahu waxa soo tallaabay waraa'ahu xaggiisa dambe bidcatu nafarin dhowr nin fii ajra'i muqaamaratin ismiidaamintii ugu dhiiranayd. Dahaba waxa tegey daxiyatahaa, daxiyadeedana waxa ku tegey oo ku dhintay Camru bnu Cabdiwuddin, Camru bnu Cabdiwuddin nin la odhan jiray Alcaamiri oo reer Caamiri. Amaa huwa ninkii Cikrime la odhan jiray arrinkan isagu bilaabay, falam yunajih ma badbaadinin ila alfiraaru baxsad mooye wax kale. Ninkii baxsad buu bilaabo, wuu baxsaday. Wa fii yowmi alfatxi, maalintii fatxu Maka, ra'ad Qurayshun Qureeshi waxay aragtay allaa qibala awoodi laha iyada inuuna u sugnayn, inayna awood lahayn bimuxamedi Nebi Maxamed iyo wa asxaabihi asxaabtiisa ay kaga hor tagto. Way shirtay Qureeshi. Waa maalintii fatxu Maka. Nebi Maxamed iyo saxaabada awood aynu iskaga celina ma haynabay isla gaadheen. Go'aankaasay isla taabteen, go'aankaas ayay isla taabteen. Fa asmacad waxay qarirtay waa Qureeshi calaa an tukhaliya inay u banayso lahu rasuulka asabiila waddada ilaa Makata, Maka uu soo marayo. Nebi Maxamed inaan ciidan lagaga hortegin bay isla garteen. Waqad acaanahaa waxaa kaalmeeyey cala itikhaadi qaraarihaa, qaraarkan ay qaadatay Quraysh waxaa ku kaalmeeyey haadaa ee kan ah maa carafat waxay ku taqaanay oo min ana arasuula rasuulku calayhi salaatu wasalaam amara inuu amray quwaadahu ciidamadiisa anlaa yuqaatiluu inaynan la dagaalamin Maka dhexdeeda ilaa man qaatalahum kii la dagaalama mooyaane oo min ahli Maka ree Maka ah. Kii la dagaalamo un inay la dagaalamaan buu nebigu amray. Arrinkaana way ka war heleen. Laakina Cikrimata bna Abi Jahlin, Cikrimihii ina Abi Jahl iyo wa nafara nafar macahu miciise ahaa, kharajuu way soo baxeen, kharajuu way ka baxeen calaa ijmaaci Quraysh, Quraysh wixii ay go'aansatay ayay ka baxeen. Watasadow waxay u soo banbaxeen liljeyshi alkabiir, ciidankii ballaadhnaa ee Nebi Maxamed hogaaminayey. Fahazamahum waxa jebiyey Khaalid ibnu Lwaliid, Khaalid ibnu Lwaliid baa jebiyey fii macrakatin dagaal sagiiratin yar oo qutila fiihaa lagu dilay man qutila ciddii lagu dilay oo minhum iyaga ka tirsan. Walaada wuxuu magan galay Cikrime, walaada wuxuu magan galay bilfiraari baxsad buu magan galay man kii ayaa magan galay amkanahu suurtagal uu uga dhigay alfiraaru baxsadku. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii jumlati alfaariin ragga baxsaday jumladoodana Cikrimata bnu Abi Jahlin. Cikrime wuxuu ku jiray raggii baxsadka ahaa ee maalintaa baxsaday ayuu ku jiray. Cinda daalika markaa agteeda usqida fii yadi Cikrima, Cikrime qoomamo badan ayaa qabsatay. Usqida waa lagu soo riday fii yadi Cikrima, Cikrime gacantiisaa lagu soo riday oo afkiisiibaa gacantiisa kusoo duldhecday bay noqonaysaa. Macnuhu waxa weeye Cikrima wuu qoomamooday. Fa Makatu Maka nabat way diiday bihi Cikrime. Maka Cikrime way diiday oo kama tala qaadanayso. Hadduu yidhaha Maxamed aan la dagaalana lama dagaalamayso. Nabat way diiday. Fa Makatu Maka nabat way diiday bihi Cikrime bacda an khadacad intii ay u khuduucday lilmuslimiin, muslimiintii bay ogolaatay ay tidhi noo taliya. Cikrime farihiisii bay ka baxday. Warasuulu rasuulku sala allahu alayhi wasalam cafaa wuu cafiyey camaa salafa wixii tegey oo min Qurayshin Quraysh ah tijaahahu ee xaggiisa ay ka yeesheen. Qurayshi dhibabkii badnaa ee nebiga ay ku sameeyeenna rasuulku wuu iska cafiyey. Laakinahu ha ahaadee nebigu istathnaa wuxuu soo reebay minhum iyaga wuxuu ka soo reebay nafaran guruub samaahum uu magacaabay, rag uu magacaabay ayaa jiray uu soo reebtay. Wa amara wuxuu amray biqatlihim raggaa in la laayo, wa in wujiduu haba la helo taxta astaari alkacba, Kacbada daaheega hoosteedaba ha laga helee. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii daliicati haaulaa raggaa hormoodkooga annafari ee guruubka ah waxa ugu horreeyey raggaa nebigu yidhi hal la laaya iyaga oo yaan la bixinin Cikrimata bnu Abi Jahlin, Cikrimihii ina Abijahal ayaa ka mid ahaa. Lidaa sidaa darteed maadaamuu ogaaday Cikrime inaan la bixinaynin, tasallala wuu soo dhuundhuuntay mutakhafiyan isagoo isqarinaya min Makata, Maka ayuu ka soo dhuuntay. Wayamama wuxuu u soo jiheeyey wajhahu wejigiisana shadra alyamani, xaggaa iyo Yaman ayuu u soo jeediyey. Id lam yakun lahu uma sugnaan malaadun meeluu ku badbaadaa ilaa hunaaka xaggaa Yaman mooyaane.
Yeman mooye meeluu ku dhuunto ama uu ku badbaado uu helayaa ma jiro. Cinda daalika markaa agteeda madad waxa soo tagtay Ummu Xakiim, gabadhii Ummu Xakiim waa zawju Cikrimata bni Abi Jahlin, Cikrimata bnu Abi Jahl xaaskiisii weeyaan. Wa Hinda bintu Cutba, iyo Hinde bintu Cutba la odhan jiray, waa Abi Sufyaan xaaskiisii, waana Mucaawiye sidaynu ognay, wahiya Ummu Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Hinde iyo Ummu Xakiim iyo ayaa isa soo raacay ilaa manzili Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gurigiisii ayay u soo kaceen salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa macahumaa waxaa macooga ahaa cashru niswatin, 10 dumara oo kale, liyubaayicna si ay heshiis ula galaan annabiya nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Fadakhalna calayhi, rasuulkay u soo galeen. Wa cindahu nebiga waxaa la joogay ithnataani, laba dumara oo min aswaajihi xaasaskiisiiya, iyo wabnatuhu inantiisii Faatimatu Faatima, iyo wa nisaa'un dumar min nisaa'i Bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdimudalib dumarkoogiya. Fatakalamad waxaa la hadashay Hindu, Hinde ayaa la hadashay. Wahiya Hindina mutanaqiba, niqaab bay xidhnayd. Wa qaalad waxay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, alladii Allaha adhara diina, diinka muujiyey, alladii diinka ikhtaarahu uu u doortay linafsihi naftiisa. Wa innii anigu la as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, an tamasanii inay itaabato an tamasanii raximuka, qaraabanimadaadu inay itaabato, bikhayrin khayr inay igu taabato. Dad wada dhashay baynu nahaye, dhalashada inaga dhaxaysa ayayna dhib in dhexdeenna keenin bay tidhi. Inaad dhibtood odaygayga dishood hebel dishood hebel disho kaama ogoli bay tidhi. Waxaan kaa baryayaa riximka iyo wada dhalashada inoo dhaxaysa inay aniga itaabato oo naxariis aan kaa arko ayaan doonayaa. Fa innii anigu imra'atun gabadh baanahay, mu'minatun mu'minad ah, musadiqatun oo musadiqad ah, oo welibana dee ku rumaysay si dhab ah. Uma kashafad waxay ka fayday can wajhihaa, wejigeegii bay niqaabkii ka qaaday. Wa qaalat waxayna tidhi Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba ayaan ahay yaa Rasuul Allah. Faqaala laha rasuulu, rasuulkaa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: marxaban biki, soo dhowaansho ayaa kuu ahaatay. Marxaban biki, soo dhowow buu ku yidhi, dhowaansho ayaa kuu ahaaday soo dhowow. Fa qaalat waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa kaana calaa wajhi alardi, carrada guudkeega ma aha beytun guri axabba ilaya xaggayga laga jeclaa an yadilla inuu dulloobo min beytika gurigaaga. Ilaahay rasuulkiisiiyo dhulka korkiisa kuma yaalla gurigaaga guri aan ka jeclaa inuu dulloobo. Haddii la yidhaha guriga uu dulloobayaa waa guriga Maxamedun baan odhan lahaa bay tidhi. Gurigaagaan ugu jeclaa inuu dulloobo bay tidhi gabadhaasi. Gurigaagu inuu dulloobo guri aan ka jeclaa ma jirin bay tidhi dhulka korkiisa. Walaqad asbaxtu waxaan maanta ahaaday, wamaa calaa wajhi alardi dhulka korkiisa kiiyuuna ahayn beytun guri axabu ilaya xaggayga laga jecel yahay an yaciza inuu cizi yeesho min beytika gurigaaga. Maantana gurigaaga guri aan ka jecelahay inuu cizi yeeshaa ma jiro bay tidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebi Maxamed ayaa yidhi: wa ziyaadatan aydan iigu dara buu yidhi. Dumar badan bay ahaayeenoo ilaa 10. Wa ziyaadatan aydan iigu dara buu yidhi, ziyaadiya oo sii wada buu yidhi hadalka. Uma qaamad waxay istaagtay Ummu Xakiim. Ummu Xakiim gabadhii la odhan jiray waa zawju Cikrimata bni Abi Jahl. Cikrimata bnu Abi Jahl xaaskiisii ayaa iyaduna istaagtay. Fa aslamat, way islaantay. Wa qaalat waxayna tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, qad haraba minka waxa kaa baxsaday Cikrimatu, Cikrime ayaa ilalyamani Yaman kaaga baxsaday, khawfan isagoo ka cabsanaya min an taqtulahu inaad disho. Faamminhu, ninkaa nabadgelyo sii, ammanaka Allah, Ilaahay nabadgelyo ha ku siiye. Waxaan kaa codsanayaa ninkaygaa in badan buu ku dhibay, laakiin maanta Ilaahay baa awood iyo cizi ku siiyey, wuuna kaa baxsadayo, ninkaygaa maanta nabadgelyo ii sii bay tidhi. Ilaahay nabadgelyo ha ku siiye. Fa qaala calayhi salaam, nebigu wuxuu yidhi: huwa aaminu, ninkaasi waa aamin buu yidhi. Fakharajad, fa'dani waa degdeg. Fakharajad bartiibayba ka soo baxday sida gantaalka iyadoo u boodaysa, waa xaaskii ilay ninkeegiioo aamina bay ogaataye. Min saacatihaa, saacaddeedii ayay soo baxday, fii dalabihi, ninkeega iyadoo dalbaysa. Wa macahaa waxaa la socday gabadhaa ghulaamun lahaa inanay lahayd oo ruumiyun reer Ruum ah oo addoon u ahaa. Falamaa awqalaa markay ku fogaadeen fi dariiqi waddadii, waddada markay ku soo fogaadeen, ayuu raawadahaa u kacaa fadhiistay alghulaamu inankii can nafsihaa, nafteediibuu uga kacaa fadhiistay. Geed gaaban iyo geed dheerba wuu fulay gabadhaa siduu u kufsan lahaa.
Fajacalad iyaduna waxay gudagashay, waa Fariid, tumaniihi inay ididiilo siiso, kuma diidani inay tidhaahdo, wa tumaatiluhu inay meermeeriso, xataa qadimad ilaayay u soo gasho calaa xayin reer min alcarabi, carab ka tirsan, reer carbeed ayay u timid. Fastacaanatum ii kaalmeeya ayay tidhi, calayhi addoonkan iigu kaalmeeya oo ii qabta. Fa awhaquuhu way u figeeyeen, wa tarakuuhu way ka tegeen, cindahum agtooda ayay kaga tegeen, halkaa igu xidhnaada ayay tidhi. Wamadad hiya iyada ayaa tagtay ilaa sabiilihaa jidkeegii ay ninkeega ku raadinaysay, xataa adrakad ilaayay hesho Cikrimata Cikrime oo cinda saaxili albaxri badda xeebteeda jooga, fii mandiqati Tihaama, mandiqada Tihaame ayuu ku sugan yahay, mandiqadii Tihaame ayuu joogaa. Wa huwa yufaawidu wuxuu la gorgortamayey nuutiyan buu la gorgortamayey, nin nuutiya, waa nin badmareen ah, nuutiya nin nuutiyoo badmareenoo musliman muslim ah ayuu calaa naqlihi inuu qaado ula gorgortamayey. Wanuutiyu ninkaa badmareenkii ihina yaquulu lahu wuxuu ku lahaa: akhlis daacad noqo oo ikhlaas la imo, xataa anqulaka si aan kuu qaado, war daacad noqo aan ku qaadee. Fa qaala lahu Cikrima, Cikrime ayaa ku yidhi: wa kayfa ukhlisu, sidee baan daacad u noqdaa? Qaala wuxuu ninkii ku yidhi badmareenka ahaa: taquulu waxaad tidhaahdaa: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu ilaahay mooye, wa anna Muxameda nebi Maxamedna rasuulullaahi rasuulkii ilaahay inuu yahay. Fa qaala Cikrimatu, Cikrime ayaa yidhi: maa harabtu kama soo baxsanin ilaa min haadaa kaa mooye wax kale, tawxiidkaasi waa kaan ka imid buu yidhi, warkaan diidanahayba waa kaa. Wa fiimaa humaa iyagoo kadaalika sidaa ah, id aqbalad waxa soo qaabishay Ummu Xakiimin, Ummu Xakiim baa calaa Cikrima, Cikrime soo qaabishay. Wa qaalat waxay ku tidhi: yabna cam, inaadeer bay ku tidhi, ji'tuka waan kuu imid, min cindi awsali naas dadka ka ugu xidhiidhinta badan agtiisa ayaan kaaga imid, wa abari naas dadka ka ugu wanaagga badan agtiisa ayaan kaaga imid, wa khayri naas dadka ka ugu khayrka badan agtiisa aan kaaga imid, waana nebi Maxamed. Min cindi Muxamed ibni Cabdillaah, Maxamed ibni Cabdilaahi agtiisaan ka imid bay tidhi, waa rasuulkii Ilaahay. Waqad ista'mantuka nabadgelyaan kuu dalbay, laka adiga, minhu nebiga ayaa nabadgelye kaaga dalbay, fa ammanaka nabadgelyadii wuu ku siiyey, ee falaa tuhlig nafsaka naftaada ha halaagin, war nabadgelyadii wuu ku siiyey naftaada ha halaagin. Fa qaala wuxuu yidhi Cikrime: anti kallamtihi, ma adigaa Maxamed la hadlay ayuu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi: nacam haa ana kallamtuhu, anigaa la hadlay. Faammanaka nabadgelyo ayuu ku siiyey. Wamaa zaalad bihi kama zuulin tu'amminuhu inay nabadgelyadii ugu sheekayso, wa tudam'inuhu inay dejiso, xataa caada macaha ilaayuu la soo noqdo. Uma xadaat way u sheekaysay xadiida ghulaamihimaa wiilkooga sheekadii arruumiyi ee ruumiga ahaa, sheekadii uu sameeyey iskudaygii inuu kufsado uu isku dayey bay uga sheekaysay. Fa mara bihi wuu soo marayoo waqatalahu wuu dilay qabla an yuslima intuuna islaamin ayuu bartii ku dilay. Wa fiimaa humaa labadoodani waa reerkii isqabay, fii manzilin iyagoo guri ku sugan nazalaa bihi ay ku soo degeen fi dariiqi waddada. Araada Cikrimatu Cikrime ayaa doonay an yakhluwa inuu la gooni noqdo bizawjihi xaaskiisa, inuu la gooni noqdo oo ay kulmaan. Fa abad gabadhii way diiday daalika arrinkaa ashadda alibaa'i diidata ugu daran. Wa qaalad waxayna ku tidhi: innii muslimatun anigu muslimad baanahay, wa anta mushrikun adiguna mushrik ayaa tahay. Fatamallakahu waxa Cikrime qabsaday alcajabu yaab ayaa qabsaday, wuuba u qaadan waayeyba, xaaskaagii intaasoo ilmood kuu dhashay ayaa ku diidaysaa, wuuba u qaadanba waayeyba, yaab ayaa qabsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: ina amran amar ayaa yaxuulu kala dhex galay duunaki adiga sokodaada iyo wa duuna alkhalwati bi inaad ila khaali noqoto. La amrun waana amar kabiirun aadu weyn, arrinka inaad ila khaali noqoto oon mucaamaloonno inu isku keen diiday alla weynaa buu yidhi arrinkaasi. Falamaa danaa Cikrima, Cikrima markuu u soo dhowaaday min Maka, magaalada Maka markuu u soo dhowaaday, qaala rasuulu rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi asxaabtiisii ayuu ku yidhi: saya'tiikum waxaa idiin iman doona Cikrimata bnu Abi Jahlin, Cikrimihii ina Abijahal ayaa idiin iman doona, mu'minan isagoo mu'mina ayuu idiin iman, muhaajiran oo muhaajir ah oo soo hijrooday, ee falaa tasubuu ha caayina abaahu ninkaa aabbihii, fa ina sabalmayiti meydka oo la caayaa yu'dii wuxuu dhibaa alxaya ka nool ee la dhashay, walaa yabluqu mana gaadho almeyita meydkana ma gaadho. Wamaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun wax yar mooyaane. Xataa wasala ilaayuu soo gaadho Cikrimatu Cikrimo iyo wa zawjuhu xaaskiisu ilaa xaysu yejlisu bartuu fadhiyey rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam.
Falamaa ra'aahu markuu arkay annabiyu nebigu salawaatu ullaahi calayhi, wahaba ilayhi wuu ku soo booday min hayri ridaa'in, go' isagoon haysan, go'la'aan ayuu ku soo booday, faraxan bihi, farxad uu ku faraxsan yahay. Walamaa jalasa markuu fadhiistay rasuulullaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waqafa Cikrimatu, Cikrime ayaa istaagay bayna yadayhi nebiga hortiisa. Wa qaala wuxuu ku yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina Umma Xakiimin, Ummu Xakiim, akhbaratnii waxay ii sheegtay annaka adigu ammantanii inaad nabadgelye i siisay. Faqaala nabiyu nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqad, run bay sheegtay oo fa anta aaminun, adigu aamin baa tahay. Faqaala Cikrimatu, Cikrime ayaa yidhi: ilaama tadcuu, maxaad iigu baaqaysaa yaa Muxamedu, Muxamedow, ar maxaad iigu baaqaysaa buu yidhi Maxamed. Qaala wuxuu yidhi: adcuuka, waxaan kuugu baaqi ilaa an tashhada inaad qirto an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allahu ilaahay mooyaane, wa annii aniguna cabdullaahi addoonkii ilaahay inaan ahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inaan ahay, wa an tuqiima inaad oogto asalaata salaada inaad oogto, wa an tu'tiya inaad bixiso azakaata zakada inaad bixiso. Xataa cadda ilaa yutiriyo rasuulku arkaan alislaam, arkaanulislaamka kullahaa gebi ahaan. Faqaala Cikrimatu, Cikrime ayaa ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye maa dacowta iigumaadan yeedhin ilaa ilaa xaqin, xaq mooye wax kale iigumaadan yeedhin, wamaa amarta imaadan amrin ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kalena imaadan amrin. Uma ardafa wuxuu raaciyey yaquulu inuu yidhaahdo kelmaddan inuu yidhaahdo: qad kunta waxaad ahayd fiinaa annaga dhexdayada, wallaahi baan ku dhaaranaye, qabla an tadcuwa intaadan noogu yeedhin ilaa maa dacawta ilayhi waxa aad noogu yeedhay, wa anta adiguna asdaqunaa ka noogu runta badan ayaad ahayd xadiisan xagga warka, wa abarunaa ninka noogu biriga iyo wanaagga badan baad ahayd biran xagga biriga. Uma basada yadahu, gacanta ayuu fidiyey, wa qaala wuxuu yidhi: innii ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu ilaahay mooyaane, wa ashhadu waxa kaloon ka markhaati kacayaa annaka adigu cabduhu ilaahay addoonkiisii inaad tahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inaad tahay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, callimnii ibar khayra shayin, shayka ugu khayrka badan oo aquuluhu an idhaa. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taquulu waxaad tidhaahdaa: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allahu ilaahay mooye, wa anna Muxameda nebi Maxamedna cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Faqaala Cikrimatu, Cikrime ayaa yidhi: uma maada, maxay ayaad haddana ibaraysaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay ayaa yidhi: taquulu waxaad odhanaysaa: ushhidu allah, ilaahay waxaan markhaati gelinayaa, wa ushhidu man xadar, qofka goobjoogaha ana waxaan markhaati gelinayaa, annii muslimun inaan muslim ahay, mujaahidun mujaahida, muhaajirun soo hijrooday oo xumo oo dhan ka soo hijrooday. Faqaala Cikrimatu, Cikrime ayaa yidhi daalika arrinkaa cinda haadaa kaa agtiisa ayuu qaala lahu ku yidhi alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi calayh: alyowma maanta laa tas'alunii ima weydiisan kartid shay-an shay ucdiihi axaddan qof aan siinayo ilaa acdaytuka adigana waan ku siinay iyaahu isaga. Maanta shay kaste oon qof siinayo adigana waan ku siinayaa ee la soco buu yidhi haddaad i weydiisato. Faqaala Cikrimatu, Cikrime wuxuu yidhi: innii as'aluka ilaah rasuulkiiyo waxaan ku su'aalanayaa oon ku weydiisanayaa an tastakfira lii inaad dembi dhaaf ii weydiiso ilaahay inuu iga dhaafo kula cadaawatin cadaawad kaste oo caadaytukahaa aan kugula collaytamay, cadaawad kaste oon kugula collaytamay inaad ilaahay ii barida ilaahay inuu iga dhaafo, ow masiirin socod kaste oo awdactu fiihi aan u degdegay oon adiga kugula collaytamayay inuu ilaahay iga dhaafo, ow maqaamin meel kaste oo la istaago oo laqiituka fiihi aan kugula kulmay anigoo adiga kaa soo hor jeeda inuu ilaahay iga dhaafo, ow kalaamin hadal qultuhu aan idhi fii wejhika hortaada aan ka idhi, ow khaybatika maqnidaada aan ka idhi ilaahay inuu iga dhaafo. Faqaala rasuulu rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma allahayow ikfir lahu ninkan ka dhaaf kulla cadaawatin cadaawad kaste oo caadaaniihaa uu igula collaytamay, wa kulla masiirin socod kaste oo saara fiihi uu u soo socday ilaa mawdicin meel yuriidu bihi uu doonayo idfaa'a nuurika nuurkaaga inuu ku bakhtiiyo. Wakfir lahu ilaahow ninkan u dhaaf maa naala wuxuu soo gaadhay min cirdi aniga sharaftayda fii wejhi anigoo wejigayga uu ka yidhi, ow amase ana anigoo ghaa'ibun canhu ka maqan isaga.
Ilaahow wuxuu aniga sharaftayda uu meel kaga dhacay anoo la jooga ama anoo ka maqan, Ilaahow ka dhaaf. Fatahallala waxaa iftiimay wejhu Cikrimata, Cikrime wejigiisiibaa iftiimay, bishran bishaaro darteed ayuu la iftiimay. Wa qaala wuxuu yidhi Cikrime: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah. Hadda markii dhoweyd yaa Muxamed buu lahaa, haddana yaa rasuul Allah buu leeyay. Bal intuu isku bedelay eega, iimaanku intuu ku bedelo waa jalsa waaxida buu Ilaahay qofka ayuu ku bedelaya. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, laa adacu ka tegi maayo nafaqatan waxaan bixiyo oo anfaqtuhaa aan bixiyey fii sadin anigoo manciyaya can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa anigoo ku manciyaya, ilaa anfaqtu waan bixini dicfahaa labanlaabkeed fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisaan ku bixin. Wuxuu idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ku dhaaranaya hanti kaste oon bixiyo oo xaqa aan kula dagaalamayey labanlaabkeed inaan bixiyo anigoo xaqa ku hoojinaya, anoo xaqa ku xoojinaya. Intaa ayaad rasuulkii Ilaahayow iga taqaanaa. Wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuul Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, laa adacu ka tegi maayo nafaqatan nafaqo iyo wax bixin anfaqtuhaa aan bixiyey fii sadin anigoo manciyaya can sabiili illaah, dariiqa Ilaahay anigoo dadka ka manciyaya, ilaa anfaqtu waan bixini dicfahaa labanlaabkeed fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayaan ku bixini. Walaa qitaalan dagaal ka tegi maayo qaataltuhu aan dagaalamay sadan anigoo manciyaya can sabiili illaahi, jidka Ilaahay anigoo dadka kaga manciyaya, ilaa qaataltu waan dagaalami dicfahu libinlaabkii fii sabiili illaahi, Ilaahay hortii ayaanu dagaalami. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, indama wuxuu ku soo biiray ilaa mawkibi dacwa, guruubkii dacwadda ayuu waxaa ku soo biiray faarisun dagaalyahan baasilun aad dagaalkiisu u qadhaadh yahay fii saaxaati alqitaal, goobaha dagaalkana laga yaqaan. Nin goobaha dagaalka caanka ah oo dagaalyahana ayaa maanta ku soo biiray saxaabadii. Cabbaadun waa nin cibaado badan, qawaamun waa nin taagni badan oo Ilaahay cibaadada habeenkii u taagnaada, qaraa'un waa nin aad u akhriya likitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, fi lmasaajidi, masaajidana ka akhriya. Faqad kaana yadacu wuxuu dhigi jiray almusxafa, musxafka, calaa wejhihi, wejigiisa. Kitaabka ayuu halkaa wejiga sidaa u saaran jiray. Waa Cikrima radia allahu tacaala canhu. Wayaquul wuxuu odhan jiray: kitaabu rabbi kalaamu rabbi, kitaabu rabbi waa kitaabkii Rabbigay, kalaamu rabbi waa kalaamkii Rabbigay. Wa huwa yabkii, ilmo ayaa ka qubanaysay min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa ayuuna la ilmaynayey. Bara biri ayuu sameeyey Cikrimatu, Cikrime. Cikrime biri ayuu sameeyey iyo wanaag bimaa kii qadacahu uu go'aamiyey ama uu gooyey lirasuuli, rasuulka uu u gooyey sala allahu alayhi wasalam, oo min cahdin ballan ah. Ballantii Nebi Maxamed uu la galay Cikrime wuu ka soo baxay oo biri buu sameeyey oo ballantii wuu ka dhabeeyey. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: hanti kaste oo xaqa aan kaga hor imanayey oon bixiyey ama aan ku bixiyey dad xaqa ka cadow u ah, libinlaabkeed waa inaan u bixiyaa anigoo hadda dacwadda ku xoojinaya. Dagaal kaste oon xaqa kaga hor tegey libinlaabkii waa inaan galaa anigoo xaqa ugu hiilinaya buu yidhi. Dhab ayay noqotay oo sidii ayuu Cikrime sameeyey radia allahu tacaala canhu. Bara waxa biri sameeyey Cikrimatu, Cikrime ayaa biri sameeyey bimaa kii qadacahu uu u gooyey lirasuuli, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo min cahdin ballan ah. Famaa khaada ma dhumbanin almuslimuuna muslimiintu macrakatan dagaal mayna dhumban bacda islaamihi, islaamkiisa kadib, ilaa wakhaadahaa wuu dhumbaday dagaalka macahu muslimiinta macooga. Intuu islaami kadib dagaal kaste oo muslimiintu ay gelayaan wuxuu ahaa safka hore nin kaga jira ayuu ahaa. Walaa kharajuu mayna bixin fii bacin ciidan yar oo la dirayo, ilaa kaana wuxuu ahaa daliicatahum hogaankooga hore ayuu ahaa. Wa fii yowmi lyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh, waa dagaal taariikhda muslimiinta galay weeyaan. Wa fii yowmi lyarmuuk, maalintii Yarmuuk, aqbala waxaa soo qaabilay Cikrimatu, Cikrime ayaa soo qaabilay cala alqitaali, dagaalkii ayuu soo qaabilay iqbaala daami'i, mid oomani si uu u soo qaabilo cala almaa'i, biyaha albaaridi ee qabow, filyowmi maalin alqaa'idi aad u kulul. Wuxuu maalintii Yarmuuk ninkani dagaalka wuxuu u soo qaabilay isagoo muslimiinta ka socda, nin oomani biyo qabow maalin kulul siduu u soo qaabilo oo kale. Aad buu u oomanaa, wuxuuna u oomanaa dhiigga gaalada ayuu u oomanaa, isagoo muslimiinta difaacaya xaqana kor yeelaya ayuu maalintaa soo qaabilay dagaalka. Nin ooman ooman siduu biyaha u soo qaabilo Welibana maalin aad u kulul oo haraadkeegu uu badan yahay siduu biyaha u soo qaabilo oo kale ayuu u soo qaabilay. Wa fii yowmi lyarmuuk, maalintii Yarmuuk, aqbala wuxuu soo qaabilay Cikrimatu Cikrime cala alqitaali, dagaalka ayuu soo qaabilay. Iqbaala daami'i, mid oomani siduu u soo qaabilo, cala almaa'i, biyo albaaridi qabow, fi lyowmi, maalin alqaa'idi aad iyo aad u kulul. Walama shtadda, markuu darnaaday, alkarbu, kurbadu, cala almuslimiin, muslimiinta markay kurbadii ku adkaatay, fii axadi almawaaqifi, mawaaqifta meelo ka mida, nazala wuxuu ka soo degay can jawaadihi, faraskiisii. Cikrime faraskii uu ku dagaalamayay ayuu ka soo degay. Wa kasara, wuxuu jebiyey kimda sayfihi, seeftiisa galkii ay ku jirtay buu sidaa u kala jebiyey. Wa awqala, wuxuu ku fogaaday fii sufuufi ruum, ciidamadii reer galbeedka sufuuftoodii ayuu ku fogaaday. Fabaadara ilayhi, waxaa u soo degdegay Khaalid ibnu lwaliid. Khaalid ibnu lwaliid ayaa u soo dheereeyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: laa tafcal, ha samaynin yaa Cikrimatu, Cikrimow, sidaas oo kale, waayo haddaad dhimato nin adag ayaa muslimiinta ka baxay, qalbi jabbayna muslimiinta ku noqoni, buu yidhi. Fa ina qatlaka, adiga dilkaagu, sayakuunu, wuxuu noqonayaa, shadiidan, mid ku daran, cala almuslimiin, muslimiinta. Kelidaa adigoo ah cadowgaa sidaa ha u dhexgelin, buu yidhi maalin dambe. Fa qaala, wuxuu yidhi Cikrime isagoo Khaalid la hadlaya: ilayka cani, iga baydh, buu yidhi Khaalidow, ar iga baydh, buu yidhi Khaalidow. Adigu muslimiinta in badan baad u soo hiilisay ood u soo gargaartay, Nebi Maxamed ayaa dagaallo badan soo berbertaagnayd oo dadkiisu yar yahay, laakiin anigu maanta ayaan jaanis haystaa, buu yidhi. Intii hore nebigaan ka soo hor jeeday. Idaa, buu yidhi, an Ilaahay dartii wacdara aan u muujiye idaa. Ilayka canii, iga baydh, buu yidhi, yaa Khaalidu, Khaalidow. Falaqad kaana laka, waxa adiga kuu sugan Khaalidow, maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay maciise, sala allahu alayhi wasalam, saabiqatun, gacan hore, Nebi Maxamed gacan hore ayaad isku leedihiine iga daa, buu yidhi. Amaa ana aniga iyo wa abii, aabbahay, aniga iyo aabbahay, faqad kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, min ashaddi innaasi, dadka kuwa ugu daran, calaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam. Fadacnii, idaa, ukafir, aan ka kafaare guto, camaa salafa, wixii tegey, minii, aniga iga tegey. War dembiyadii waaweynaayeen galay aan ka kafaare gutee idaa. Uma qaala, wuxuu yidhi intaa kadib: laqad qaataltu, waxaan la dagaalamay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam, fii mawaadina, goobo ayaan kula dagaalamay, kaiiratin, fara badan. Wa afiru, waanan cararayaa, min aruumi, reer galbeedkaan ka carari, alyowma, maanta. Waa yaab, waa midaan la qaadan karay inaan Nebi Maxamedna meelo badan kula dagaalamay Uxud oo kale, maantana inaan yowmul Yarmuugna inaan reer galbeedka ka cararo. War waa wax taariikhda dhaleeca igu ah, buu yidhi, inaan rasuulka iyo saxaabadana geesi ku soo taagan noqdo, gaaladana fulay aan isku taagi karayn inaan noqdo, waleetaa lama sheego, buu yidhi. Ina haadaa, arrinkaasi, lan yakuuna, dhici maayo, abadan, weligii lagama yaabo arrinkaasi inuu dhaco oo reer galbeedka aan ka cararo. Uma naadaa, wuu dhawaaqay, fi lmuslimiin, muslimiinta ayuu ka dhex qayliyey Cikrime. Waa maalintii yowmu Yarmuuk. Wuxuu idhi: man yubaayicu, yaa heshiis igula gelaya, cala almowti, dhimashada? Fabaayacahu, waxaa heshiiskii la galay, camuhu, adeerkii, Alxaaris ibnu Hishaam. Xaaris ibnu Hishaam baa heshiis ayaa la heshiiyey. Waxaa kaloo la heshiiyey wa Diraar bin Azwar, Diraar bin Laswar wuu la heshiiyey, fii 400 min almuslimiin, 400 oo nin oo muslimiintaa iyagoo wata. 400 waxba kama tarayaan, waa boqolaal kun cidda ay waajahayaan. Boqolaal kun weeye, ma aha kumaan kun, tobannaan kun ma aha xataa. 400 oo nin iyagoo ah ayay yidhaahdeen: annagaa maanta geeri diyaar u ah. Markaasay faqaataluu, way dagaalameen 400 ee nini, duuna fustaadi Khaalidin, Khaalid ibn Lwaliid. Waa halkii looga telinayey muslimiinta. Fustaadkii iyo teendhadii Khaalid loo dhisay ayay ka dagaalameen agteeda, radia allaahu canhu. Ashadd alqitaal, dagaalka ugu adag ayay halkii ka qaadeen. Wadaaduu canhu, way difaaceen, akrama dawd, difaacka ugu sharafta badan ayay taliskii muslimiinta ee maalintaa 400 ee nini ayay difaaceen. Walamanjalad, markay faydantay ee la kala baxay, macrakatulyarmuuk, maalintii dagaalkii Yarmuuk markuu dhammaaday, can daalika anasri, guushaa markuu ka dhammaaday muslimiinta Ilaahay guusha siiyey, almu'azari, ee aadka loo xoojiyey, lilmuslimiin, ee muslimiinta Ilaahay uu siiyey, kaana waxa ahaa yatamadadu, mid sidaa u fidsan. Yatamadad, waxaa sidaa u fidsanaa, calaa ardi Yarmuuk, dhulkii Yarmuuk, alaaatu mujaahidiin, saddex nin oo mujaahidiintii muslimiinta ayaa sidaa u fidsanaa. Askhanatum, waxaa daciifisay, aljiraaxu, dhaawacyadii soo gaadhay. Hum, waxay kala ahaayeen saddexdaa nini, Alxaaris ibnu Hishaam, waa Xaaris ibnu Hishaam, waa Cikrimaan adeerkii, Wa Cayaash ibnu Abi Rabiica, wa Cayaash ibnu Abi Rabiica, wa Cikrimata bnu Abi Jahlin, Cikrimata bnu Abi Jahl. Saddexdaaba waxaa la helay iyagoo goobtii dagaalku uu ka dhacayay sidaa sida meydka u yaalla, oo laakiin naftu ayna ka bixina, dhaawaca ayaa la helay oo oonka iyo biyaha siday ugu baahan yihiin aan laga warbixin karaynin ayaa halkii lagu arkay. Saddexdaa nin. Fadacaa Alxaarisu, Xaaris baa u yeedhay, bimaa'in, biyo. Xaaris baa yidhi: "Ar biyo isiiya," liyashrabahu, si uu u cabo. Falamaa qudima, markii biyihii loo keenay, lahu isaga, nadara ilayhi, waxa soo eegay Cikrimatu. Cikrime ayaa sidaa u soo eegay. Cikrime markuu soo eegay ayuu Xaaris yidhi: "Wallaahi waxa kaaga baahan inankaa." Faqaala Xaaris baa yidhi: "Idfacuuhu ilayhi, isaga u geeya horta, iga horraysiiya, isaga u dhiiba." Falamaa qarabuu minhu, markii Cikrime loo soo dhoweeyey biyihii ee hoo cab la yidhi, nadara ilayhi, Cikrime waxaa soo eegay Cayaashun, Cayaash, ninkii saddexaad ee meesha garab yaallay ayaa Cikrime oo biyihii qaadanaya sidaa u soo eegay. Fa qaala Cikrime wuxuu isna yidhi: "Idfacuuhu ilayhi, war isaga u dhiiba, isaga iga horraysiiya." Falamaa danow, markay u soo dhowaadeen, min Cayaashin, Cayaash, wajaduuhu, waxay heleen Cayaash oo qad qadaa naxbahu, geeriyooday. Cayaash oo geeriyooday ayay arkeen. Markaasay biyihii yaraa kula noqday is yidhaahdeen labadii ninee kale. Falamaa caaduu, markay kula soo noqdeen, ilaa saaxiibayhi, labadii ninee saaxiibadii, wajaduuhumaa, labadiina way heleen, qad laxiqaa bihi, iyagoo haleelay oo iyaguna geeriyooday. Biyihii yaraayay u oomanaayeen. Waxaad dareemi karaysaa jacaylka ay muslimiintu isku qabaan. Ninay naftu hayso oo sakaraadkii ku jira oo isle badaha haddii lagu waraabiyo ma oonbaxaysid, oo biyo ugu jecel, ayaa marka walaalkii uu soo eego odhanaya: "Walaalkay iga horraysii, walaalkay iga horraysii," ayuu leeyahay, oo walaalkay iga hormari. Saddexdoodii mid qurihii biyihii ma cabbin. Mid kastiba wuxuu lahaa: "Walaalkay iga horraysiiya." Markii ka kale loo geeyo ayay dhammaantood wada geeriyoodeen. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raalli ahaado, canhum, xaggooga Allaha ka raalli ahaado, ajmaciina, dhammaantood. Wasaqaahum, Allaha ka waraabiyo, min xawdi Alkawthar, darkii Nebi Maxamed ee Alkawthar la odhan jiray Allaha ka waraabiyo, sharbatan, warow, laa yadma'uuna, ayna oomaynin, bacdahaa, dabadeed, abadan, weligood. Waxabaahum, Allaha huwiyo oo Allaha siiyo, khadraa alfirdows, jannatulfirdowsa xariirteedii cagaarka ahayd, yartacuuna fiihaa, iyagoo ku raaxaysanaya, abadan, weligeed iyagoo iskaga raaxaysanaya nimcadaa. In sha Allahu tacaala xalqadeennii 30aad iyo saxaabigii Cikrime la odhan jiray, intii uuna islaamin iyo intii uu islaamayba noloshiisii wixii ay sheekhu ka qoray ayaynu ka nidhi. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa.